Jarkan tuuraya, raalli ahaada. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijka tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan waa ku salaamay, suldaankayga waa ku salaamay. Muxuu aha magaciisii? Shirwac Xasan Liibaan, dhammaantiin waa idinku salaamay. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faadumo Abshir waa ku salaamay meel walba aad joogteen. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo go-aan kale oo adag oo geesinimada qaadatay, nimankii guddigii doorashooyinka oo ay iga raalli ahaada. Waxaa waaye nalka hadduu laciif noqdo dhinaca bateriga waaye, marka raalli ahaada. Yuusuf waa kuu jeedaa, Shirwac waa kuu jeedaa, dhammaantii waa inuu wada jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan Xuseen Axmed Guure, Maxamed Isaaq, dhammaantiin meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abuu waa kuu jeedaa, Farxaan waa kuu jeedaa. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nimankii guddigii doorashooyinka ay magacaawdeen nin walba iskaga darsadeen. Mid la leeyahay bulshada rayidka oo sheegsheegan jiray waa ku darsadeen. Cid walba waxay dhihi jireen guddiga rayidka iyo hal raadiye iyo nimankan waxay ka rabeen inay rag ka qortaan. Maray ku leeyihiin culummada iyo siyaasiyiinta iyo waxaan u baahannahay bulshada rayidka inay kasoo qayb gasho. Waxaa la rabaa midka fikirkooda qaadanaya inay qaataan. Mid hadda bulshada rayidka ka tirsanaa dhihi jiray oo aan dowladdu aqoonsanayn oo isagoo isku baxshay inuu bulshada rayidka ka tirsan yahay ayaa maanta ku dhex jiray nimankii guddiga oo waxay ku dareen doorashooyinka. Waxay rabaan inay soo saareen mar dhow guddoomiye iyo ku-xigeen inay doortaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Uba waa kuu jeeda habo. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa meel walba aad joogtiin. Waa inii soo wada hadduu ilaah yidhaahdo. Dadkaa soo bataan. Deeq waa kuu jeedaa, Cabdiraxmaan Sheekh waa kuu jeedaa, Qaali Xaaji iyo Bashiire Khaliif iyo hal maray soo wada galeen, hal meela wada saarantiin. Qaali Xaaji, Khadiijo Ciise walaashay macaanto, Bishaare Khaliif, Axmed Kaafiso, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hal mar one time aan soo wada gashay. Sahro sidoo kale, Suldaan Ducaale, soo dhowow dhammaantiin. Hadda Faadumo Cali Kulmiye iyo Muniiro iyo laba kale other people ayaa hal mar soo wada koray, maasha Allah. Sami waa kuu jeedaa, Ismaaciil magacaas ninka wato waa iska jecelahay. Shirwac soo dhawaada. Faahfaahin naga sii. Marka waa soo wadaa faahfaahinta. Videoga share garee, koramka buuxiye. Hadduu ilaah yidhaahdo xaaladdu meel fiican iyo marasaa. Kenya waa meel walba ka soo xirme, Kenya waa ka soo xirme. Maanta dowladda Soomaaliya bayaan waxay soo saartay qof walba uu ku farxi doono. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Kismaayo ciidamadii ugu horreeyey ee Danab, Allahu akbar. Warbaasho waa mar dhow dadku nabadii nolol saas u seexanayaan mar dhow. Videoga la share gareeyo. Bishaare Khaliif Xaaji, nabadii nolol waa kuu jeedaa, waa walaashay macaanta waa kuu jeedaa. Khadiijo Ciise walaashay macaanta waa kuu jeedaa, Allah ku sharfo. Shirwac waa soo wadaa warka, Axmed waa soo wadaa warka. Videoga share gareeya. Xaawo sidoo kale. Dhammaantiin inta kale aan la hadlin oo dhammaantiin waa ii wada salaamantiin. Waxaan rabaa marka warka waa inii wada hadduu ilahay. Videoga share gareeya. Horta nimankii Kenya ahaa dhirbaaxsho aysan weligeed ka soo noqonayn horta lagu dhuftay. Arrinta nimankan waan usoo noqonaynaa, nimankan waan usoo noqonaynaa. Waxaa aadanaa Nairobi. Waxaa la yidhi horta ninkii baasaboor Kenyaati wata, warkayga si fiican u dhegeyso. Hadhowdii dadaa waxay dhihi doonaan guddoomiye waraaqadda saas kuma qornayn, saas haddaba kala saara. Baasaboor Soomaaliya ma aha, baasaboor Soomaaliya ma aha. Dadaa baasaboor Kenyaatiya kusoo dhoofa oo magaalada Muqdisho ku yimaada, hadhowdiina ku dhoofa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Waxaa waaye waxa meesha ku qoran Ragaa hadhowda waxay dhihi doonaan baasaboorka Soomaaliya dowladda waxay tiri fiisa ku gal. Horta qof baasaboor Soomaaliya wata oo ka yimaada Canada, may waxaan dhihi rabaa sool, ka yimaada Imaaraadka, South Africa, Kenya, Sacuudi Carabiya, adigo waddamadaas, Qatar, Carab oo dhan iska dheh. Qofkii ka yimaado baasaboor Soomaaliya wata magaalada Muqdisho lacagna ma laga qaado. Sidanoo kale annaga waxaa nala ka qaadaa lacag $60 ayaa nala ka qaadaa, $60 umaleynaya haddaana qaldanayn. Lacag $60 ayaa elaboorka magaalada Muqdisho nala kaga qaadaa baasaboor ajaanib markaa wadato. Hadda marka baasaboor Kenyaati gaarsiiye Kenya, gabdhaha jooga iyo wiilasha Soomaalida gaarsiiye. Hadhowdii maxaa dowladda saasay noo gashay? Baasaboor Soomaaliya haddaa wadato waa imaan kartaa magaaladaada, free ku tahay. Haddii baasaboor Kenyaati aa wadato, fiisa kugal aa raadsanay. Ajaanib ay nagiyiin, ajaanib waa erayi. Fiisa kugal safaaradda Soomaaligaa tegay, fiisa lagaa soo siinaa, fiisahaasaa dal ku soo geli. Fiisaha marka waa warqadii Soomaaliga. Elaboorka markaa timaado warqadda Soomaaliga la fiirinaa, baasaboor ma lagaa fiirinayo. Kenya inaa ka timi warqadan ugu soo siiyey, baasaboorkaaga dabadaa gashan. Warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Isag ninkaan inuu idaawadaa dhibase, inuu idaawado ayaa dhibase. Ninkaan Farmaajo waa wacal khaniis ku ahay, inuu idaawadaa dhibay. Waa iska tag saaxib, waa baxay ninkaas, waa baxay. Idaawan mayse, inaad iska kay daawataa kuu fiican, warbixinteeda iska hesha, aad meeshaa iska kay dhegeysto. Haddaa cay soo qorto toosaa u tegay. Marka Sahro waa kuu jeedaa, dhammaan habrayaashay, maamooyinka, gabdhaha sharafta leh oo dhan oo gadaal ka soo gelaya, Canab iyo Maxamed iyo Saciid Cabdullaahi iyo dhammaantiin waan wada salaamaya. Marka dowladdii Soomaaliya tallaabadii ugu weyneed ayay qaaday. Baasaboor Kenyaatiga qofkii wata fiisaa soo qaadanaya, tarsanaa u tegee, fiisaa lagu siinaya, fiisahaasaan Muqdisho kusoo geli. Muqdisho fiisaha la imaanaya, baasaboor ma lagaa rabo, waa la fiirinayaa. Fiisa laga soo siiyey Kenya ku gal dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay shaabad, magaaladaada gal, faatix waldaaliin. Waxay kamid tahay guul dowladdeena iyo madaxdeena iyo dalkeena ay ku tallaabsadeen kamid tahay in Kenya la yidhaahdo baasaboorkiina ma shaqeynayo. Qof walba oo Soomaaliya baasaboor Kenyaati wata haddaba ha noogu soo talagelin, Kenyadaada la joog. Haddaad Soomaaliya rajo ka leedahay, fiisaa soo qaadanaya, sababtoo ah dalkeena waa dal xora, waa dal dowladnimadiisi iyo sharaftiisi soo noqotay. Kuwa meeshan ku jiro na beecinayo kale dalkeeni ma ah. Madaxweyne daacadaa u yimid, dowlad daacadaa u timid, mas-uuliyiin daacadaa u yimid, dalka iyo dalkaa loo shaqeynaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu sii dheem ninkii Axmedoobe ahaa maalmaha soo socda, maalmaha soo socda horta ku bishaarista gacantiina ku jira. Maanta 500 oo nimankii Danab ahaa a wallahi Kismaayo ka degin, Kismaayo ka degin, elabor Kismaayo ka degin, ala soo dhowey xerooyinkoodii, meelaheedu tegeen. Waa dhamaad sheeka. Waa meeshaan khayraa qarin jiray, dadkan khayraa qarin jiray ma Rooblaa soo baxay. Isla maantana Rooble waa u jawaabay, ra-iisul wasaare Rooblaa hadlay, waa inii soo wadaa iyadana. Fiidooga sheergareeya, maya tartiibaa loogu qabanaya wadani, tartiibaa loogu iyagaa iska baxay. Oo mahadsan tahay dadka dhan waa kuwaas. Kenya ha dhacdo, Kenya thank you. Dadka Soomaali, dalka Soomaaliya iska cadow Kenya FIFA midaa iska dhahay, waa xanuunsan yihin, doctor Xabeeb u baahan yahay, isma ogi. Laakiin nin waxaa arkay dharkii wata laakiin waalan, nin dharkii wata oo waalan oo u baahan in isaga wuxuu ismoodaa inuu caafimaad qabo. Wuxuu ku leeyahy waraa iga tag, aniga waa kaa fiican uu ku leeyahy, laakiin isma oga ninkaas kale in la badbaadiyo u baahan yahay. Kenya FIFA ninka dhahay isma oga isaga. Aniga waxaan ogahay in intii la wato doctor Xabiib la geeyo, laba beri maruu ku jira saa dambe lasoo daawiro, aniga waa waalna, waa qaldanay. FIFA, dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya waan aaminsanahay, because qof Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed ay ku jirto ma jiro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka maanta waa la guulaystay, laba guul oo waaweynaa la gaaray. Dowladda maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku dhawaaqaysaa wax lala soo daahay. Arrintaasna madaxweyne Farmaajo eed kuma leh, anaa ka raaligelinay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii khiyaanay halkaasuu dhex fadhiya, 12-ka ninuu dhex fadhiya. Khayre halkaas hooyadiis iyo aabihiis Khayre u bixiyeen, laakiin magaci waa iska dil. Bal warkayga dhegeyso. Hooyaa waxay leedahay wiilkaas daacda la yidhaha, daacad daacad oo waxay leedahay wiil fiican oo daacado. Waalidkii nin daacada oo fiican u haystaan, isagina daacad ma. Marka sidaas ogaada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa meeshaan soo gaarsiiyey Xasan Cali Khayrawa, laakiin Rooble waa nin Habargidira, Habargidir iyo Mareexaanna waa ogtihiin say isku yihiin. Markii horeba madaxweynaha waa iska gacanta uga dhacday Kheyre maahe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaare hadda hadduu soo noqdo, iga qora hadda, hadda iga qora, ninka raggaa waxaa laga qoraa. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble waay. Iweydiaan, qof kale ha weydiin. Habargidir iyo maxaaba la raadinaya? Ra-iisul wasaaraha soo socda waa Rooble. Anii weydiin, qof iga dambeeyaa weydiin, sababtoo ah Rooble waa nin nabadii nolol. Mahad Guuleed nin nabadii nolol, Fahad Yaasiin nabadii nolol, guddoomiyaha baarlamaanka nabadii nolol, Muudey nabadii nolol. Miraadi waxaa la rabaa dad noocaasaa la rabaa oo wada shaqeynayo, team work, team work ay ka go-an tahay dowladnimada iyo qarnimada ayaa loo baahan yahay. Farmaajo hadduu soo noqdo intaas oo soo noqonayan, aniga weydii. Farmaajo hadduu soo noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda maa adiga Habargidir iyo meesha ma iska waa ka dhamaata waxaas. Rooble oo qoran yihin. Waxay ku tusay inta yartaa uu joogo tallaabooyinka uu qaaday. Axmedoobe maanta u jawaabay, waa inaad bixisaa u yidhi apologize. Wallahi inaan been sheegin. Roble wuxuu yidhi hadalladii kaa soo yiri waa inaad apologize ka bixisaa u yidhi. Apologize haddaa ka bixin weyse ciqaabteeda marasa. Barorkay dhegeyso, Axmedoobe geedku qarinaysa male. Danabna Kismaayo waa timi, Danabna Kismaayo waa gaartay. Inta laga rabay intaas maanta 500aa tagtay, 2 bilood ka bacdiina kunaa lagu daadinaa, laba kale saddexdii Haramcadaa ka daba tegay oo lagu kala baxa. Kenyana dalka waa ka baxe, Kenya waa u dhamaatay. Walaa baasaboorkeedii down, qaad iska dhaafe, waxay wadato dhan down, wixii o dhan beerta lagu dar, ma imaan karaan. Maryam waa mursan tahay, waa mahadsan tahay. Tanki tanki, waa mahadsantiin dhammaantiin. Videogooda share garaya, gaarsii. Marka Axmedoobe waxaa qarin jiray Xasan Cali Kheyr oo dana siyaasadeed ka lahaa, dana siyaasadeed ka lahaa, laakiin hadda meel qarinaysa male. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada, meel qarinaysa haba yaraata ma jirto. Waxa waaye ninaad daaqsiin jiri. Maxaa haddii ou Kheyre ou bilowgii ou xataa Xaaf iyo Shariif Sakiin uu la gaari lahaa dalkan mar hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aan gaari in maamul saddexdaas maamul gacanta lagu dhigo. Saddexdaas maamul maadaama uu danina cusub yahay, Axmedoobena waqti kasii dhammaanayo, saddexdan maamul ay u baahan doorasho in laga gelin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo saddexdii waa ka takhalus, laakiin Xasan Cali Kheyre labadaa nin uu gacan la gelisay wuxuu ku gorgortamay ninka raggaa waa inuu wax sheegto. Kenya hadda waxaan kula gorgortamanaa, waxaan leenahay raashinkeena qaata, qaada, waa noo keeni kartiin, laakiin lacag ma qaadanaysiin. Dadkeena Wajeer kuma dhiibi kartiin, Kenyana kuma dhiibi kartiin, duqayntana ma wadi kartiin, jooji. Waxaan ku gorgortamanaa awooddeena iyo dowladnimadeena iyo lacagteena. Kenya waa taas dhee. Madaxweyne waxaa noo imaanaya qaadka naga qaadiya. Madaxweyneyaal haddii halkan yimaadaan, nimankan waa la soo wacaya, waxay leeyahay ajendaha noocaasa laga dhigo. Ma fahamte? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inaan in la wadaago Kenya baasaboorkeeda Xamar waa uga dhamaatay. Wallahi caawa iyo bilah waa uga dhamaatay. Kansar qof Soomaaliya oo i daawanaya, Nairobi haddaa joogtay, safaaradda soo qaada, fiisa ku gal, fiisa ku gal dal. Waxaa soo aaday dal waay, waxaa kasoo tegay dal kale, cadow aa kasoo tegay. Kenya waa noo dhamaatay. Kenya anaga waa noo dhamaatay. Farmaajo inta uu joogo Kenya, wallahi wabillahi watallahi sacaana cabin. Aniga weydi, waana soo noqonaa Farmaajo. Biyaha waa laga jaraa, xataa biyaha laga jaraa, xataa baabuurtaa soo socota, baabuurta xuduudaha kala xireen qab waa la kala xiranaa, saasaa loo kala xiranaa. Inay soo gelina noo soo gelina, waxba meeni karaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida inay taageeraan bayaan walba oo dowladdu ay soo saarto, bayaan walba oo ay dowladdeena ku dhawaaqdo oo ku saabsan Kenya iyo cadow. Midda kalena caawa waa guul reer Kismaayo, waa guul dadka Soomaalida, waa guul in Kismaayo caawa ee Danab joogto. Wallahi wabillahi watallahi caawa saasaan u seexanaya. Beri waa tegayaan, beri kunaa tegey, saadama 2000aa tegey, Haramcadaa tegey. Allahu akbar, Allahu akbar. Heer waxay gaareen inay yidhahdaan guddoomiye maya ciidamada soo dhigtay Jubbaland iskale Baledogle lagu tababaray. Heerka ay ka gaareen nimankaas, wallahi adduunka qabyaalada dadkaan gashay. Wallahi mida hadda isoo wacay, wuxuu isoo wacay guddoomiye, waa arkay ciidamadaa soo dhigtay waa Danab, laakiin waa Jubbaland iskale, waa ciidan Jubbaland inta Kismaayo laga soo qaada Baledogle la keena loo tababaraa loo celaa. Aqliga hooyadaa koos waxay abadaa dadka mucaaradka qaara soo caba mogta, taabuu iyo balaa iska dharjiya mogta. War waxay dhacday doqonnimadaada dowladdii Axmedoobe alaaq male see Kismaayo ciidan intii loogu soo qaado loo tababara Axmedoobe loogu celinayo? Ciidan Jubbaland intay dowladdu keento tababar siido sidee loogu celinaya Jubbaland? Ila dowladda xiriir kama dhexeeya. Ciidamadan haddii dowladdu ay tababartay oo Jubbaland ay yihiin, dowladda u baahan waxaa la geenayaa Jowhar, la geenaya Jowhar. Dowladda u baahan Jowhar la geenaya, waa Kismaayo loogu celinaya? Ma dowladdii la dagaalamayaan?
Waxaa yidhi caqligaas kuwa kula joogay aad isku qanciyaay. Ciidankan waa Danab, Danabna dowladda iskale, maamul goboleed ma leh. Ciidanka Danab dowladda Soomaaliya hoos tagaan, maamul goboleed ma hoos tagaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoos tagaan. Kismaayo laga dejiyey 500. Cid walba weydii, cid walba weydii, raadiye meesha arti raadiye. Maca mucaaradka maa salaadii qorayay, fiiri. Daari Cali soo qorayay, fiiri. Waxaa la rabaa qof walba inuu fiirsado. Ciidankan waa ciidankii Danab, dowladda Soomaaliya iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka tirsan yihiin. Waxaa loogu talagalay dhulkaas dhan ee Shabaab ay joogaan iyo Axmedoobi iyo in waxaasoo dhan lagu qabto, dowladdu ay maamulayso. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa loo baajiyey shirkii shalayna arrintaan ahayd. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan shalay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, videogana share gareey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaasaan share garuu sheegaya baas ku qoranay Maxamed Cabdullahi. Videoga share gareey, moogtaa share garadan boo saaray, qof walba soo arko. Marka videoga share garee, warkayga si fiican u dhegeyso. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya shalay iyo doraad waxay lahaayeen shir aad iyo aad xasaasi u ah, go'aan geesinimo leh, go'aan adag laga shaqeeyey in laga soo saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhawaaqo in Kismaayo loo aqoonsado meel ay Shabaab haystaan. Warkeyga dhegeyso, aysan doorasho Soomaaliya ka dhicin. Bal warkeyga si fiican. Waxaa la rabaa qofka markuu hadlayo waxaa laga dhexlaa. Anigaa inii soo sheegay, Facebookaan soo dhigay, meel walbaa soo dhigay. Shirkii golaha wasiirada waa baaqdeen, ajendo kale ka hadleen oo isku yeeryeereen. Ra-iisul wasaaraha waa ka tegey, waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, videogana share garee. Maxaa dhacay marka? In golihii wasiirada ee shirkaasi Kismaayo loogu talagalay in laga dhigo meel cadow Soomaaliyeed ay haystaan ayaa waxaa loo hakiyey ciidamada Danab ay gaareen. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Inay ciidamada marka hore tagaan oo Danab ay ka degto Kismaayo oo xerooyinkooda ay tagaan, beri kale ciidamo kuna laga dejiyo, beri kale 2000 laga dejiyo, saadama Haramcad laga dejiyo, Axmedoobe iyo Dabadhilif oo dhan gacanta lagu soo qabanaya, gacanta lagu soo qabanaya. Danab bacaaw hadday Kismaayo gaartay, ummadda Soomaalida waxaan kugu bishaaraynaya guul iyo gobonimo. Dalkan awooddaa lagu qabanaya, maaha jileec iyo filni waa ka dhamaatay. Axmedoobe iyo Deni dana waa soo qabanaysa Haramcad, wallahi inaanu beenii sheegin. Ra-iisul wasaare Roble maanta waa hadlay. Waxaa la yidhi hadalkii maalin dhaweyd kaa soo yeeray apologize waa inaad ka bixisaa la yidhi. Apologize haddaad apologize ka bixin, ciqaabteedaa maraysaa. Oo wallahi inaan beenii sheegin. Meel walba galay akhriya, meel walba galay akhriya, qof walba intaasa u sheegaya. Adeer, haddii ra-iisul wasaare uu ku naas nuujinayay Xasan Cali Khayre, mid Habar Gidir oo xaniyaha kaa siibaya yimid Habar Gidir, wallahi xaniyaha kaa siibay, wallahi inaan been kuu sheegin. Aniga adeer baasha ma qariyo. Adeer, haddaad adiga Murursado maciin biday, runtaa kuu sheegaya Axmedowow oo Khayre uu meeshaas kugu hayay. Rag hadda xaniyala hayim, hadda rag xaniyada adiga habartaaba haddaad Kismaayo joogi kartiin oo dadka aad ley kartiin oo Kismaayo aad xood ku qabsan karto oo aad Kenya ku hayn karto, waa la wada jooga. Kenya haddaad ku wada hayn karto, Haramcad caaw Danab waa kula joogtaa, beri iyo saadamaa Haramcad kusoo aaday. Xaggee gelay? Xaggee gelay adi? Xaggee dhulka aase baddaa isku qarinay? Meel ku qarinaysa male. Kismaayo waa lagula imaanaya hadduu Ilaah yihahdo. Maalmaha soo socdana Kismaayo warkeeda waa soo bixi doontaa. Aadaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Roble oo isla gartay in ciidamadan horta ay Kismaayo gaaraan, inay ciidamadan Kismaayo gaaraan, shirka golaha wasiirada dib loo dhigo, in ciidamadaasi gudaha markay galaan oo gudaha xerooyinkooda ay tagaan oo xerooyinka ugu waaweynaa ay diyaaradihii ay tagaan Baledogle, saas diyaaradihii helikobtaradii ay tagaan, ay ka howlgalaan meel walba deegaan u dhow Kismaayo, Haramcad la geeyo. Axmedoobi iyo Kenya iyo kaa lugeynaya, waa lugeynayaan. Maalmaha kabacdi bandi waa lagu soo rida, waa lugeynayaan, caadi u lugeynayaan. Intaasaa inii sheegaya. Marba haddii ciidamadeeni xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay caawisan Kadhuudhi iyo Kismaayo la joogaan, mahaddaas Ilaaha iskale. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul qof walba oo Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaa inii sheegaya nimankan waa u dhamaatay, nimankan waa u dhamaatay. Meel qarisa male nimankan, meel qarisa male. Axmedoobe, Kismaayo hadday Kenya kugu qari karto waa noo balan. Kenyana dagaalkeena waa biloomay. Baasaboor Kenyaati qof watoo Soomaaliya wallahi Xamar ku imaanin iyo bilahi tala. Hadda qashinka iskaga rid, fiisa soo qaado, dalkaaga imow. Cadow waay Kenya, waa la dagaalanaa, baasaboorkan kala dagaalamaa, meel walbaan kala dagaalamanaa. Intay caruurteenii iyo dalkeenii taaka kamid ay ku jiraan Kenya, waxaa noo balama mid walbaan ka weerar karnaan ka weerarna, baasaboorkeedii qashinaan ka dhigana. Caawa waan uga mahad celinaya madaxda sare ee dalka in ay go-aan geesinimada qaateen ee la yidhi baasaboor Kenyaati dalkan ma lagu soo geli karo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Bal warkeyga adeer, baasha lama qarinaya, runaa la sheegaya, baasha runaa la sheegaya. Meeshaan waxaa waaye Axmedoobe iyo Deni, Xasan Cali Kheyraana naasnuujiyey, Xasan Cali Kheyraa dhibaatadaana geliyey, been iyo baalxuufta iyo hawo beena babab nama cabsi gelinayaan. Aniga intaan aniga madaxweyne anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo keyga nama cabsi gelinayaan, babababa been cidlaa aba meesha ogahay. Waa kaas nimankii uu dhahay nama cabsi gelinaya, madaxtooyada dhagax la taagnaa, Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odowa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa ninka dhexda ka fadhiista, waa nimankii shalay madaxtooyada laga celiyay, albaabka laga xiray. Aad arkaysa madaxtooyada horkeeda Fiqi oo dhahay ma jeedi madaxtooyadii waa laga furi waay, ninkii dhahay Odowa iyo Mahad Salaad waa kuwii dhahay waxaan iska tuuranaa albaabka qaybta dambaan ka gelana, nimankii dhahay nama cabsi gelinaya, nimanka ku sheegay waa nimankaas dhul fadhiya. Adeer, marka realityga in la sheego waa realityga. Adeer, dalkan dad u shaqeynaya, anaa inii sheegay, runta inii sheegay, wala dad u shaqeynaya dalkan ayaa yimid. Ra-iisul wasaare Rooble waa lala soo daay, roob Ilaahay noo keenay, nimca Ilaahay noo keena waaye. Laakiin iyo fiiri inay dowladdan ay meel u socotaan, tusaa meel inay u socoto. Ninkan lagu bedelay wasiirka warfaafinta Marey, bal Ilaaha inuu ku dhaariyo isku fiiri. Hadda labadaas nima iisimno, laba nin oo dowladda ka tirsanaa maaho, isku fiiri. Bal roob waxaa isku fiirisiin Bayle iyo ninkan cusub ee wasiirka warfaafinta, isku fiiri, isku aqoon iyo isku heebad iyo isku hadal maaha. Nin geesiya oo codkara oo maamaha Ilaahay ka bixiyey, waxa uu ku hadlayo iyo niyadiisa iyo qalbigiisa ay kasoo foqayaan. Midda kalena wariyaasha dhahayay soo daa su-aasha arabto, su-aasha arabto soo daa. Bayle waa carari jiri, waa waxaan waxba aqoon way, waa la iska keenay meesha, qabiil ahaana loo keenay meesha maaha, wax u yaqaana haba yaraatee male. Xataa wariyaha warkiisa xataa ma sixi karo. Laakiin nin aqoon leh oo tafo leh oo maasha Allah yo soo hadlaya haddaa aragto, Kenya u sheego yiri nimankaana ujeedado dhan Kenya maamusho, Kenya ka tirsan yihiino, Kenya wax looga soo yeeriyaa uu yiri, Kenya u shaqeeyaan uu yiri. Nin geesi ma Beyle saas u hadli jiray. Bal fiiri adig, waxaanoo dhan waa wixii dib noo dhigay, waxaan Beyle iyo Kheyre iyo waa wixii dib noo dhigay, brother, iyo odagaan madaxa adkaa oo aqalka sare hoosay noo dhigeen. Laakiin markii la helo hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, Mursal oo kale, markii la helo guddoomiyaha aqalka sare toosay ahaan lahayd oo nabadii nolol baasha israaci lahayd. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu gartay inuu bahashaan qaybiyo, cid walba oo aan dowladda nabadii nolol ahayn inuu xil u dhiibo. Laakiin anaa dhibaatayna gelisay, laakiin alxamdulillah hadda waa baranay. Nin walba oo nabadii nolola, nin walba oo dowladnimo Soomaaliyeed jecel, qabiil aan taageerina xilka loo dhiibaa, dana siyaasadeed lahayn. Bal Ilaahayn ku dhaariyey Rooble takadaanu maalin loo yimi. Ilaahu haddaan been nii sheegay adab takada waa soconay, ciidamo koof guduudo waxaa arkay laamiyada iska taagan, aniga laba kale baabuuraa wadanay, waa gudubna. Waxaan idhi waddada koof guduuda taagan ama xiranta ooba iska taag taagan yihiin, baabuur laba Cabdibilaa iska wataa tikada ku jiraan, waddada la iska mara, saasaa loo marmara. Xasan Cali Kheyre tikada iyo xabsiga dhex maalintuu booqanayo waxaa la xiraa, Ilaahan ku dhaartina bay ku sheegin, waxaa la xiraa isheg maxaa la Xamar Weyne ilaa meesha hilibka ilaa Iskol Buluusiyo ilaa Xamar Jajab, dabka saasaa loo xiraya. Waxaa is leedahay madaxweyne Farmaajo maa baxayo oo safar maa loo socdaa, isle tikadaanu ku jira. Ilaahow haddaan been nii sheegay cadaab. Rooble nin waddo xirta iyo nin fosh off iyo nin meel iska maaha. Qofka aqoontiisa fiiri. Xataa maalin markuu tikada baaqanay TV muu ka hadlay? No, sawirey laga soo qaad TV qaranka. Wuxuu leeyahy ra-iisul wasaariyaha wuxuu booqday, iska soo qoraya nin hadlaaya nin baashan waxa waaye. Laakiin waqtigaa Ilahay noo keenay, waqtigaa Ilahay noo keenay. Rooble iyo ninkan wasiirka warfaafintii waxa waaye, Soomaalida waxay tiraa wixii daha khayr ku jira. Marka waxaan inii sheegayaa, rag waxaa la keenay aqoon-yahanaa, rag degan, rag hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mas-uul dowladdii Xasan Cali Kheyre kamida oo miyidii intuu hor istaaga hadli kara inaysa jirin. Isagana maalintuu soo istaag boota kugu dilay, maalintuu miidii istaago wax aan jirin ka hadlayaa, nama cabsi gelin karaan. Anagoo ku hadlaya magacayga madaxweynaha shacabka, anakoo matalan, nama cabsi gelin, waa been. Hadda ninkaan fiiri soo hadlay, ninkaan hadda wasiirka warfaafinta soo hadlaya, fiiri muxuu kugu darayaa. Wuxuu ku leeyahay ii sheeg maxaa la yidhaha, awri soo daa Goobjoog, waa kuwa ugu xun wariyaasha tuugada ee Goobjoog u shaqeeya oo su-aasha ugu horey weydiinaya. Wuxuu leeyahay soo daa waxa hayso, aw kuwii kale soo gala, soo days, soo days. Kenya maxaa kale waa la jawaabiya? Kenya dalkaan male, dalkan Soomaaliya iskale, waqtigii dalkan loo yeeri karay. Ilaahan ku dhaart, su-aasha uu ku yiri weligii inaan Beyle iyo mid u eg xataa uusan dhihi karin. Muxuu yiri mataqaana? Dalkan adeer Soomaaliya iskale, waqtigii Soomaaliya wax loo yeeri jiray ma joogto yiri. Ilaahaw gacmahaygo, Soomaaliya iyadaa dalkan iskale, Soomaaliya dalkan iyadaa u tashanto yiri. Kenya dalkan waxba uma talin karto, anoo amarkeena iyo go-aankeena Soomaaliya iskale. Ma nin naraga saas ku hadli kara ma jira, ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wariyay ka cararayaan furtug su-aal kuwareysta Sheekh Shariif fiiri, Sheekh Shariif iyo Xasan xataa marmar fiiri, maray laba laba su-aal oo wariye siinayaan maaha, xataa su-aalaha inay joogaan ma rabaan, waa cararayaan. Laakiin ninkan waa nin raga, waa nin geesiya, waa nin codkara, waa nin aqoon-yahana. Wasiirka warfaafinta hadda ee dowladda magacooda waa lala soo dahay, Rooble waa lala soo dahay.
Rooble haddii 2 sano ka hor la keeni lahaa oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ogaa Kheyre inay kala go-een xafiisyada labada. Wararka aan aniga helay waxay ii sheegayaan in khilaafkan uu biloomay 2 sano markii la joogay wixii ka dambeeyey in Kheyre lagu arkay isbeddelka, laakiin dowladdu ay u dejinaysa. Waagaasaa la rabay in la cuno 2 sanadan kale. Roob la imaan lahaa, dalkan waa toosi lahaa, Axmedoobe gacanta lagu soo dhigi lahaa, Cabdirashiid Janna xabsiga ku jiri lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la keenay rag wada aqoon-yahanaa, rag waxaa la keenay wada isla wada jaan qaadi kara, rag qabyaaladda ka fog, dowladnimada ka fog, rag aan xil raadinayn, rag haddii maanta ay dowladdan dhacdo ku xisaabtamaya in haddii calaf kale Ilah galay xil helayaan, laakiin nin ku xisaabtamaya inuu xildhibaan noqdo, nin ku xisaabtamaya inuu madaxweyne noqdo. Wixii Xasan Cali Khayre golihiisa wasiirada oo dhan waxaasoo dhan qashinka. Mid waxay ku aaminaya inuu xildhibaan soo noqdo, mid wuxuu ku aaminaya inuu Xasan Cali Khayre madaxweyne ka dhigo, kuwa baarlamaanka kuraas ka tuurtuuriyey waa arkayseen, islo waad arkayseen. Waxaan adeer waxaa waaye waa anaga dowladdan, waxaa waaye dowladdeennii waaye, madaxweynaheennii waxaa waaye. Ma qaldami waa Ilaahay, ma qaldami waa Ilaahay. Soomaaliyana waa qaldamana. Madaxweyneheenna waxaa waaye hadduu saxay bahashi, insha Allah waa toosaysaa. Kenya waa lagu dhuftay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Community ma akri karo, brother, waqti ma hayo. Community ma usoo fadhiista meesha. Community ma akri karo, brother, waqti ma hayo. Maarey, thank you, waa mahadsan tahay Maarey. Maarey waa runtiis, Maarey waa Maarey. Thank you, waa mahadsan tahay. Sorry, sorry, Bailey waa iska jecelahay, raalli ahaada. Maareeye, Maareeye waa runtiis. Thank you, thank you, waa runtiid, iga raalli ahaada. Waa Maareeye, Bayle maaha. Bayle waa wasiirka maaliyadda, Maareeye wasiirka warfaafinta. Thank you, thank you, thank you, Allah ina sharfo. Waa runtiis. Labadaas waa isku magacyadii aga batay, Bayle iyo Maareeye iyo muxuu ahaa Mahad Guuleed iyo waa marmara isku qaldaa. Marka waa mahadsantihiin. Waa Maareeye, Bayle maaha. Bayle waa nabadii nolol, waa wasiirka maaliyadda, waa nin odaya, waa nin dowladdii Xasan Sheekh la soo shaqeeyey, waa nin qarannimo dowlad Soomaaliyeed ka raadinayay, dowlad walba oo u timaadana si fiican uga shaqeynay. Waa Maareeye. Ninkaan odayga madax cadkaa iska raacay ee wasiirka warfaafinta, laakiin magaca waa inin saxay, wasiirka warfaafinta indha. Waa mahadsantihiin, thank you, Allah idin sharfo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, waa Maareey. Ninkaasi totally meesha la geeyey qalade, in meeshaas waqtigaas lagu hayo qalade. Codkar ma ah, aqoon-yahan ma ah, ma hadli karo, weriye ma hor istaagi karo. Waxaa la rabaa qofka inuu su-aashii uu ku weydiinaya ka jawaabi karo, inuu weriyahaadi kaa tago uu ku yidhaahdo "Warega tag, warega tag, muxuu yahay ninkaan?" Su-aal walba uu kugu soo celiyo. Laakiin nin cararaya oo ka fog dowladnimada iyo qarannimada. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, ninkaas waxaa la yidhahdaa Maareeye. Waxa waaye isagii Xasan Cali Kheyre kuwii dib noo dhigay uu kamid yihi, kuwii dib noo dhigay. Marka ninkan wasiirkan warfaafinta ee la keenay iyo ninkan Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, waa waaye Soomaalida mar walba markaad wax sheegto waxay ku leeyihin wixii soo daha kheyr ku jira. Mar anna waxaan leenahay wixii soo daha kheyr ku jira. Haddaan mirahooda cunana hadduu Ilah yidhaahdo, insha Allah waxaan rajayn doonaa inay soo noqdaan. Waxaan rajayn doonaa inay insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo. Marka waxaan aadayaa nimankii guddiga. Horta nimankii guddiga ahaa waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego. Horta nimankii guddiga magacaawdeen doorasho wax aqoonsan male beesha caalamka. Maanta ninkii Yatamuuha maaha, ninkii Maraykanka gaabnaa, maanta wuxuu yidhi cid laga aqbalayo foodo haba yaraate ma jirto yidhi. Wallahi inaan been sheegin. Horta midaan inii sheega, aniga waxaan inii sheego, dadku yaysa isdhin Ismaaciil wuxuu jecel yahay waa maaha. Wax aniga aan maqlay ama wax jira baraha bulshada gelaya, websaydadaa gelaya, BBC Newsaa gelaya, waxaa gelaya Qaramada Midoobaa gelaya, waad arkaysaa. Ninkan Yatamoha la leeyahay ee Maraykanka gaaban maanta wuxuu yidhi cid laga yeelayo foodo Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya qarashaan gelinay, waqtigaan gelinay, juhdigaan gelinay, foodo cid laga yeelayo ma jirto. Mana samayn kartiin madaxweyne iyo foodo iyo waxaas ma samayn kartiin. Horta nimankan guddi doorasho shaqo kuma leh. Nimankan guddi doorasho shaqo kuma leh. Guddi doorasho maamul goboleedyada askale, Puntland iyo Jubbaland iyo saddexdan kaloo maamul goboleed. Gobolkan Banaadir dowladdu ka tirsan yahay, gobolkan Banaadir dowladdu ka tirsan yahay, Farmaajo askale. Gobolka Banaadir Cumar Finish waa Farmaajo. Marka anaga guddigeynii gobolka Banaadir iyo dowladdii waxay dhan waa isku jiraan, reewaqooyi wixii dhan anaga waa isku jiraan. Wararka idhiis. Laakiin guddiga doorashooyinka waxaa laga raba waa maamul goboleed. Nimankan guddi doorasho ma laga rabo. Nimankan guddi doorasho inay magacowdaan waa Waxay rabaan, warkeyga dhegeyso, videogana share garaya. Waxay rabaan inay yidhaahdaan, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, annaga guddiga doorashada hanala ku daro. Horta guddi doorasho shaqo kuma leh. Guddi doorasho maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ile waa bis, cid kale oo laga rabo ma. Ha yidhahdaan Axmedow xabadna sii, Deniyo xabadna sii, Qoorqoor xabadna sii, ha yidhahdaan reer xabad xabad raadsada dheh oo maamul goboleeda noo ogolaada dhah. Laakiin sharci u ogol, sharci muslim, sharci gaala midna ma jirto. Haddii iyaka doorasho loo ogol yahay, waxaa lagu dari lahaa shirkii maamul goboleeda lagu dari lahaa. Horta waxay yihiin male. Nimankan waa kursi suga iyo tartame. Nimankan madaxtinimo le u tartamayaan maaha. Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan ka qanciyo nimankan. Horta guddi doorasho wallahi laga rabo ma jiro, xaqna uma leh, xaqna uma leh. Waxay magacaabeen guddi doorasho. Marka guddigii doorasho yaa la rabaa in lagu daro. Marka hebelaa la iska soo waca, waxaa la yidhi guddiga waa wuxuu kamid yahay guddiga arrimaha bulshada rayidka. Mid kale soo wacdeen, wuxuu kamid ahaa inta daday aruuriyeen oo yidhahdeen waxayna ka dhiganaa wax noqda xilal ayna dhiibanaa arrimahan gala. Ay rabaan inay ku bahdilaan, ku magac dilaan ayaa la magacaabay. Waxay yidhahdeen guddoomiyaan dooreyna. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyaan dooreyna oo maalmaha soo socda dan haddii doorasho imaan weyso madaxweynaan dooreyna. Waxaa inii caddaynayaa intiinaanu qofooda i daawanaysa oo caawa inii caddaynaa, nimankan wallahi wax u haray male. Doorasho walbaa loo ogolaaday, go-aan walbaa loo ogolaaday, doorasho dadbana loo ogolaaday, boqol boqol odayaa loo ogolaaday, tuugnimaa loo ogolaaday, wax walbaa loo ogolaaday. Nimankan waxa keliya ay rabaan mataqaanin inay yidhaahdaan maalmaha soo socda Farmaajo waa ku baryanaa, garkaan ku haysanaa, iska tag. Ilaahu haddaan beeninay sheegacdo, inay yidhahdaan Farmaajo iska tag, doorashaa geli bes aw dhiman. Wax kaloo ay sugayaan maanta, waxay boorka iskugu qarinayaan oo ay ordayaan, way ogyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu doorasho galo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tartamo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhahdo musharaxana, nimankaan inuu dhamaatay ogyihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan usoo socda isagu raba, hooyada masaakiinta laamiga iyada rabta, anigu isagaan raba, ciidanka isagu rabaa, badda isaga rabta, xuduudka isagu rabaa, hawada isaga rabta, masaakiinta agoonta isaga rabta. Sinaba marka sinaba ay doorasho ay nimankan ku geli karaan ma jirto. Nimankan wallahi doorasho ma rabaan, oo bilaahi ma rabaan, oo tallaahi anaa inii dhaarta, caawa lillahi nima in kugu dhaarta naarta Allah guri inaysa doorasho rabin. Lacagna ma haystaan, xildhibaano ma haystaan, doorasho uma diyaarsana. Keliya waxay rabaan keliya inay maalmaha soo socda yirahdaan Farmaajo iska bax, Farmaajo waa ku baryanaa, ha tartami besaa u dhiman. Waxa u dhiman guddi doorasho. Maxay yihiin guddi doorasho? Yaa u ogoleeyey, sharci u baneeyey guddi doorasho? Yaa yihi guddi doorasho inay magacaabaan? Yaa u baneeyey, sharci u baneeyey yaa? Haddii nimankan wax yihiin, ma shirarkiyaa lagu soo dari lahaa? Joojiyaa leedaha beesha caalamka iyo Axmedoobi waxay dhihi lahayn shirkaan ma gelino, Axmed Sheekh Shariif waa lagu soo darin iyo Xan Sheekh ay dhihi lahayn iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay yihiin male nimankan ku jira isoo wacayaan, waa ogahayno, waa tuura hadda. Shaqo keliya waa maantona soo deji leef markaa arko Messengerka kaa soo wacaya iyo WhatsAppka, labadoodu waa tuura hadda, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankan cid rabta male. Beesha caalamkaa ku dari lahaa Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli soo baxaa la dhihi lahaa. Aw intiin 12 mao Axmedoobi iyo Deni iyo gala, Farmaajo iyo gala la dhihi lahaa. Iyakaa intii lasoo wado 12-kooda Axmedoobi iyo Deni iyo Qorqor iyo lagu soo dari lahaa. Beesha caalamka waxaa wada hadlaya dalkan doorashadoodii loo asteeyey waa shantan maamul goboleed, maamulkan gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa bes. Maamulka gobolka Banaadir dowladdu ka tirsan yahay, shantan maamul oo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya wixii la diyaariyay, guddiga lagu heshiiyey, doorashada lagu heshiiyo. Iyaga nimankan yaa doorasho ku heshiiyey? Yaa weydiiyey? Weli ma iyo tamuuha iyo ninkan Maraykanka iyo kuwan Ingiriiska maga maqashay kaalaya noo imaada doorashada qayb ku leedihiin? Waxaan sheeqay leeyahay may. Marka nimankan lacagna ma haystaan, xildhibaano ma haystaan, cid dooranaysa male. Keliya Ilaahay barya, Ilaahay Farmaajo inuu uu iskaga tago meesha. Intaas le u dhiman. Waxaa u dhiman ay ka xishoonayaan inay media soo istaagaan yidhahdaan Farmaajow waa ku baryanaa, please iska bax dalkaan dadkaan gadanay, iska bax aa u dhiman. Ilaa nin walba wax walba loo ogolaa, doorashaa loo dalbay, doorasho qof iyo codaa looga tegey, 13 gobolka Banaadir looga tegey, asxaabtii siyaasadda looga tegey oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 aa looga tegey, Baydhaba shirki kii Garowa looga tegey, kii Brussels, kii Ingiriiska, waxaasoo dhanaa looga tegey. Qaatali iskuma kalsoona, kalsooni darada haysata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cabsida ay ka qabaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Habeen walba waxay kusoo kacayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhintay kusoo kacayaan, waa ogahay. Markay soo kacaanba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaad iyo Odawaa iyo Shariif Istakiin iyo muxuaha magaciisii Shambalowshi iyo war waxaan oo dhan adiga isku duubay iyo kuwan guddiga qashinka ay magacaabeen. Markay soo kacaan baraha bulshada oo waxay fiiriyaan websiteka dowladda, madaxweyne Farmaajo qoraalkiisii, Fahad Yaasiin ay fiiriyaan, waa soo kacay.
Af Soomaali may ku dili karaan? Af Soomaali kuma dili karaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkaa u duceeyey, ciiddaa u duceysay, masaajidaa loogu duceeyey, dugsiyaa loogu duceeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo masaajidaa loogu duceeyey, wallahi wabillahi watallahi. Maanaa iri masaajida dadka soo duceeyey. Banaanbaxaan ku jira aniga maalintii banaanbaxaan ku jiray jimcadaas masaajida laga duceynayay. Annagoo salaada markaan tukanay oo u duceynay madaxweyneheen, waa u banaanbaxnay, waa taageersanayn, magaalada ka banaanbaxnay. Markaan aragnay masaajidadii oo dhan oo qur-aan laga wada akrinayo, ilaa iskoolwadaag, ilaa intaba masaajidkii laga duceynayo, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aqbal waayo, waa madaxweynaha soo socda, waaba aqbal. Ilaahay waa noo aqbalay shalay, maantana waa noo aqbalaya. Marka iyaka wax keliya waxaa ka xishoonayaan inay yidhahdaan madaxweyne waa ku baryanaya, iskaga tag kursigaa, iskaga tag bes. Tartan ma haystaan, ma tartami karaan, ma la imaan karaan, doorasho ma geli karaan, ragnimo ma haystaan, lacag ma haystaan, bootole malon awiyana meesha lasoo yaa awiyana maxaan adi awiya haddaa tahay adiga, haddaa awiya tahay ani maxaan aniga? Oo Cumar Finish muxuu yahay? Oo Rooble muxuu yahay? Bararkayga dhegeyso. Oo Fahad Yaasin muxuu yahay? Bararkayga dhegeyso. Oo Odawaa muxuu yahay? Dadka in wax loo sheego, dadka in wax loo sheegaa loo baahan yahay. Awiyaana ameel lasoo fadhiisanaya awiyaana, awiye shaatigiisa aad ku ciyaari kartaa. Waa kuwaan dhan wada dowladda ku wada jiro, wada xilkaaye, ra-iisul wasaaraha dalka in awiyaawo habar gidiro awiyaana ama shalsho awiye tuugaata. Anaa kuu sheegay, awiye tuugaata adeer, magacina kuma qaraabo kartid, dowladnimadeena iyo dalkeenana ma hor istaagi kartid. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xooguu ku imaanaa, sharciguu ku imaanaa, lacaguu ku imaanaa. Anaa kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si walba oo lagu keeni kara lagu keena, si walba oo kusoo noqon karo, because dalka iyo dadka u baahan, dalka iyo dadka u baahan, aniga maaha, dalka iyo dadka u baahan. Inaa intaas fahanti isku guddo. Maxaa yeelay ma jirto madaxweyne Soomaaliyeed oo soo saaray inuu yidhahdo baasaboorka Kenya dalkan ma soo geli karo. Ma adoo taagana waxaad in Cabdirashiid ku yidhi Kenya xaqay ku jirtaa. Xasan Sheikhaan la hadla aniga, waxaan la hadlaa Xasan Sheekh Shariif maaha, Xasan Sheikhaan la hadla. Ciidamada Kenya sharci daray kusoo gashay, markaasaa la sharciga kusoo gashay. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamada Kenya wuxuu yidhi waxay ku soo galeen sharci. Wuxuu yidhi Xasan Sheikha, wuxuu yidhi maya, ciidamada Kenya inay soo galaan qalad waayo. Ra-iisul wasaare Cabdiweligaas wuxuu yidhi sharci waayo, sidii iskaga fadhiyey, sharci waaye, ninkaan xilka qaadiyo, ciidamada hala dilay ma jirto. Wararkay dhegeyso. Farmaajo adeer Kenya waa naftuu ku celiyay nafta, annagana waa nagu balan inaan mar kale aanu codayno, baddeenina isagaa soo celinay. Qof walba oo Soomaaliya intaas soo ogaada. Adeer, haddaad doorasho rabtiin, doorasho imaada, guddiyaan dooranay iyo dooranay iyo tuugnimo adeer waa dalkan waa la diiday, tuugnimo iyo nimo waa la diiday. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Tuugnimo waa la diiday adeer, tuugnimo waa la diiday, tuugnimo waa la diiday dalkan, tuugnimo waa la diiday adeer. Beec mani dhulkeena beec maa, gabdhaheena beec maa, xuduudkeena beec maa, baddeena beec maa. Maadi maraade anaa maa beecna geli karta adi nama geli karto, wallahi, wallahi na geli karin. Anaa dad Soomaaliyeedoo dhiig laho, damiir weli, damiir Soomaaliyeeda weli nagu dambeeya. Maaha dalkeenii iyo dadkeenii in la yidhahdo beecatiin Kenya beec utiin waayo Kenya beec ah weligee beec umayna. Kenya see beec ugu noqonaa ani? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka ha Sheekh Shariif waa, sorry, Sheekh Shariif waa Sheekh Shariif waa runtiis. Kenya sharci daray kusoo gashay, sharciga kusoo gashay. Maxaa magaciisii, Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare u ahaa Sheekh Shariif, maxaa Sheekh Shariif ayuu xan Sheekh maahan, Sheekh Shariif u ahaa dowladdaas oo markii la riday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kenya markaas soo gashay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu meesha ka baxay ayay Kenya soo gashay. Qof walba oo Soomaaliya sidaas soo ogaada adeer, taariikhdu waa mid qoran. Cabdiweli Gaas waay ra-iisul wasaaraha yiri sharciga ku joogtaa waa Cabdiweli Gaas, intaas ogaada. Waa ninkii miidi intuu soo istaaga wuxuu yidhi Puntland waxaan siiyey waxaysa xaq u lahayn. Musharax madaxweyne waa Dani oo Imaaraad dalka xoog kusoo geliyey, 24-ka saac dowladda Soomaaliya neceb, musharax. Sabab ma is weydiisay waxaa nimankan ku qasbaya inay madaxweyne noqdaan? Maamuladii loo dhiibana wax u qaban waayey. Nin maanta la dhihi karo maamulu wax u qabtay oo maamulkaasuu dhiso dalka lagu aamini karaa ma jiro. Rag Muqdisho wasiire ka ahaayoo fashilmaa jiro oo ka carray xilalkii a waxay ku leeyihin musharaxiin madaxweynahana, musharaxiin madaxweyne. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka guddiga doorashooyinka ay sameynayaan waxay ka wadaan waa foodo. Farmaajo haddii 8-da February la gaaro uu doorasho qaban waayo, madaxweynean ku dhawaaqana waa micnaha ii sheeg, Waa been iyo naxli, waxay samayn karaan male. Waa kaas ninkii Qaramada Midoobay maanta u sheegay foodo cid laga aqbalaya ma jirto. Annagana shacabka Soomaaliyada haddaan nahay waa u diyaar garoobanaa, waan qorigaan qaadaynaa. Haddaa inii sheegaya, wallaahi wabillahi watallahi, malka magaaladan iyo dalkan sidii loo daafici lahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee xafladda soo socota waa ku tirikoobanaa, qorigaan qaadananaa, babadaan qaadananaa, magaaladayna waa daafacananaa. Xamar anaa daafacanana, anigi iyo kuwii lamida aad daafacanana. Xamar haddaad aad qallaasi ka samayn kartiin oo Xamar aad bilaqa ka samayn kartiin oo Xamar mar kale iskuulladii la dhisay ee 65 iskuul oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay haddaad rabtiin inaad dumisiin, anaa idinka celayn, sababtoo anaa iskuulkayga dumaysan, ilmaha yarkaa iskuulkooda mala dumin doono. Intaas dhegeysta. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh, waxaan inii caddaynayaa qarankan iyo dalkan. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Wallaahi oo billahi, iyaka iska dhaafi, ayadoo xataa ma dooran karto madaxweyne. Iyaka iska dhaaf, ay iyaka meel dhig, ayadooda xataa ma dooran karto. Booto iyo naxli iyo guddiyaan magacawnay iyo guddiyaan saanay iyo guddiyaan waxaan ka dhignay inta iyo guddiyaan wax sameynay waas. Adana meeshaan Xamar aan wada joognaa, anigana Xamaraan joogaa, Farmaajo Xamar jooga, Fahad Yaasin Xamar jooga, ra-iisul wasaare Rooble Xamar jooga, Cumar Finish Xamar jooga, ininkana Hotel Jaziira degantiin, waa lais wada yaqaanaa, ma fahamti? Soo baxa, Cabdibilahi intaad soo qaadatiin, kaale anigana ii imaada, magaaladana kaale fooda ka sameeya. Intaasaa inii sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen aan laydinka ciraa, maalin iska dhaaf, habeen aan laydinka saara. Haram Cad intii laydinku diro aa magaalada habeen laydinka saara maahe, waa laydin tura maahe. Oo dowladnimada iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin muslim oo xalaal lagu dhalo iska degan maahe. Ilaahan ku dhaartay, Fahad Yaasiin aan laydinka shaqaysanay. Ilaahan ku dhaartay, Fahad Yaasiin aan ka shaqaysanay. Aniga weydi, Fahad Yaasiin aan ka shaqaysanay, habeen iyo maalin waa ku qarweysiin, habeen iyo maalin waa ku qarweysiin. Sida habeen dhaweyd oo ayaantii gurigii Sheekh Shariif intii la galoo la baaro hobiyaha laga raadinayay, Sheekh Shariif gurigiisaa la weeraray, Haram Cadaa weerartay, foofooda waay babababa ma soo daaficay aw ninka raba inuu qabiil ku daafaco. Adal qarannimadaa ka weyn, qarannimadaa ka weyn, qarannimada ayaa ka weyn. Dalkan dowlad Soomaaliyeeda ka talisa, sharciyaa ka jira, kala dambeynaa ka jirta. Adeer, khallaasi iyo fidna ninkii rabana Haram Cadaan u haynaa. Ilahan ku dhaartina bay ku sheegi, Haram Cad iyo Fahad Yaasiin aa u joog, waa laiskaa weydiinaa meela ka baxday. Ilahan ku dhaartay, meela ka baxday waa laiskaa weydiina. Aniga weydi, meel aad ka baxday waa laiskaa weydiina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ka hor dhalinyaradiisii dowladdu ay walahi kabaha ku aasta maaha, kuwiina iyakoo noola la aasa, iyakoo nool iska dhaaf in la dilay, xabad lagu dilay. Adeer, dalkan cid foodeyn karta male. Ama guddi magacaawda ama tuugo isku keena ama balaayo soo aruuriya, cid inay ka yeelaysa male. Beecna manihin, wallahana beecayn iyo bilahi, dalkeena beec maha. Kenya aad u shaqaysay waan ognahay, Imaaraad warkiina waa cadiyiin. Ummadda Soomaaliyada waa ka warhaysaa, inta ilana dhalatay iyo intaad ku qabiiltihiin o dhan wayna ogyihin, waa ina naceen. Intaa qabiilka ku sheegatiinoo hawyaanaa dhahaysin, wallahi waa ina naceen iyo bilah. Ma hayno Habargiir, ma hayno kuwii maalin dhaa dowladda taageerna ma hayno, nimankii Abgaalka ma hayno, nimankii Mursada ma hayno, kuwii Xawaadle ma hayno, dadkii cadcadka ma hayno, kuwii masaajidada ka duceynay oo dhahay anaa uma baahnin waxaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, uma baahnin waxaan nimankii dhahay oo Ilaahay u baryey. Fir dadka cadcadka Farmaajo muxuu siiya? Weligood ma arag Xamarweyne Farmaajo. Bal isweydii, masaajidkii ugu weynaa Xamarweyne intay yimaadeenay Ilahay u baryeen in Farmaajo uu soo celiyo, kuwaana Ilahay meel daran ka bixiyo. Amaata yidhahda yaa lacagaa la siimiya. Marka masaajidkaa la tegey, imaamka lacagaa la siiy, ilan wax kale ma taqaaniin. Adeer, Farmaajo dalkii dadka iska jecel, nin Ilaahay dalkan usoo dira waayo, nin Ilaahay naxariis iyo aqoon iyo tayo iyo dal jecelnimo oo Ilaahay dalkan soo geliyo. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ubax waa kuu jeedaa isku filan. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, annaga xafladeyna insha Allah hadduu Ilah waa wiigan meel fiicanay noo maraysaa, dad badana isoo taageeray. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo hooyooyin sharaf leh, gabdho sharaf leh, maamooyin sharaf leh, aabooyin sharaf leh, dhalinyaro sharaf leh, intaba waan kaga mahad celinayaa garab istaagga ii muujiseen. Allahina sharfo. Anigana waxaan inin ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadaya, inaan qarankan iyo dalkaana u dhinto, inaan qarankan iyo dalkaana u dhinto, sida jiilka soo koraya iyo gabadha rabta hadda inay guursato ilmaha ku fakaraysa inay ilmahooda raaxa heli doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Oo wallahi wabillahi watala kitaab jaamaca mare magaaladan qofna yaa layga cabson. Magaaladan waan ku dhimanaya, maalin ma laygugu daraya nafteeda. Naftaan Allah ii dhiibtay waa layga qaadanaya. Kuwa meeshaas ku jiraan ka cabsoonin, shabaabka magaalada ku jiraan ka cabsoonin, muslimada Allah iga saaro. Magaaladan waxaan ku joogaa ragnimo, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ku jooga, inaan wax kale ku joogo maa meeshaan iska marmari laha, meelahaan dhudhuman laha, aan carari laha. Ragnimaan ku jooga, dowladaydii iyo dalkaygii iyo ciidankaygii iyo Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo Nabad Sugid iyo Alfa Group aan dhex fadhiya. Adiga haddaad Maraykan iyo Finland iyo meelahaas aad Farmaajo waa tuug, Farmaajo haddaada ka bixin madaxtooyada waa lagaa saara, waa lagaa saara. Tarina tareela wadata, cunug xunoo meeshaan joogo oo hooyadiis ay caano ku korisay oo isleedahay brito ama jaamacad ku dhigtaa, Aa leeda wari ay lacagaan soo diraya, banaan baxno, Farmaajo ku banaan baxno, Haramcada afka xabadka gelini, hooyadiis guriga u dhiga. Adiga ilmahaagii tareela iska wadataa, tareela ka wadataa, tareel wayna aqaana. Aniga adeer aqoon igu filnaan leeyahay ragnimada aniga u yimid Xamar imow. Haddaa run rabto inaan Farmaajo dalkan ka ceris, anigu nimankaasaa rabaa inaan la dagaalame. Magaaladan Muqdishoana joogaan, waana ka ceshanaa dalke. Adiga haddaa awood leeda, tigi soo qaaday, Xamar imow, ay Farmaajo madaxtooyada ugu imow. Laba cunug oo inti media loo dhiibay la yidhi dadkaa laga qariyay kaamirada, sabciya no, sabciya no, Farmaajo wallahi haddaada ka soo bixin madaxtooyada aan kugu nimaanana. Mararkay dhegeyso, haddaad Farmaajo madaxtooyada ka saaray ama xoog uga saare, soo bax adeer, soo bax, halkaan imow. Tareel hawadini ama Holan iyo meeshaan shiishe iyo xashiisha ku cabini, halkaan imow. Haddaan nin ragata halkaan imow ee Farmaajo kaale ka saar. Laakiin aniga kuwaan waxaan kuu sheegaa in la iska dhicinayo oo shacabka iska dhicinayaan oo shacabka Soomaaliyeed u istaagi doonaan inay qarannimadooda wallahi daafacdaan. Lambar kown anaa ka ah. Dalka waa laga daafaca. Kenya iyo kuwa u shaqeeyay Shabaab dalkan waa laga daafacaya. Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab intaan haysto, Ilahu haddaan fakariyo cadaab. Qof walba intaasa u sheega. Maanta waxaad haystiin ciidan dhalinyaraa, wada aqoon-yahanaa, wax bartay, qalinkii iska dhigay, qalinkii iska dhigay, qorigii qaatay, go'aansaday inay dalkooda daafacdaan, go'aansaday inay dalkooda xoreystaan oo gumaysi aysa gelin oo dalkan mar kale cadow gacanta u gelin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyaradaasi waxay qarankooda u galeen inay gumaysi ka baxaan, laakiin uma gelin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamid iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre ay ku shaqaystaan oo qaran ay qarankooda dumiyaan. May, waxay go'aansadeen in Al-Shabaab iyo Kenya iyo cadowga Soomaaliyada la dagaalama, mar kale inay Soomaaliya lugaheeda ku istaago, mar kale madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo iyo se dhibaato inu ku hayn. Anaa Xamar jooga, nimanka anaa kawarhayo, meel meeshaan ku xariisiin, ku dhumaanisiin, lafahooda u cabsoonayaan, mar dowladdaani soo weeraraysa, ma layn qaban doonaa ay ku jiraan, cabsiya halkaas ku jiraan. Ilaahan ku dhaartay nabi nin soo bixi kara hataa magaalada aadi karma, saasay u kaadinayaan. Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Robland saasay magaalada u dhex marayaan, saas meesha rooba marayaan, laandheer banaanka deg. War warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan runta inii sheego, adeer, nimankaan ama guddi ha magacaawdaan ama ayeeyin ha magacaawdaan ama kuwa xanuunsan oo mentala mid ismagacaabay. Aniga bulshada reedkan ka jira yaa matasha adi? Ani ma ayto, ani ma bulshada reedka, ani ma miya? Horta bulshada reedka ma taqaana? Waa shacabka Soomaaliya. Yaa ku doortay? Yaa guddoomiye kaa dhigay? Guddiga igu dar, bulshada reedkan ka tirsanay. Iska qorqorta, iska qorqorta, waxaa rabtiin qorta. Laakiin waxaan inii sheegaa, meeshaan adeer cid foodeyn karta male. Dadaa ku dhintay, dadaa usoo halgamay, dadaa naftooda u huray. Ugu horeyso Qamar iyo wasiiradii horta Shaamo lagu dilay, dhalinyaradii 500 iyo Hodan Naaleeye iyo Cawil Daari Salaad iyo Dhagabadan iyo Juhi Jahadiidka. Ragaa u dhintay dalkan, uma dhiman qabiil, qarannimay u dhinteen iyagoo Shabaab la dagaalamayo. Shabaab baabuur qaraxoo weyn ayay Dhagabadan baabuurkiis ku dhufteen, ayagoo intaas qofood ku dili kara, keligiis ay ku dileen iyo dhalinyaro staffoo la socday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. May is weydiisay gaari weyn oo intii meel la geliyo 20 qofood, 30 qofood ku dhiman karto? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa loo dilay waxay ahaayeen muxuu uu Al-Shabaabkan u bursanayaa oo active u yaho, aqoon u leeyahay, hala dilaali. Marka adeer, dalkan dadaa u dhintay, dadaa usoo jabay. Carruurtaada intaad Ankara iyo Kenya iyo Uganda geysatay, aad rabtaa inaad magaaladan ilmo islaameed aada dhalin oo waxba u ahayn inaad tiraa kaalay iyo daafaca, ama miidi intaa udhibtaa tiraa Farmaajo, waxaa tiraada kaalay madaxtooyada lagaa saara. Adeer, labadooda wejigooda waa lahaya, labadooda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wejigooda waa lahaya. Maalinaa maalmaha ahayn ciqaabtoodii maraya maalin hadda u sheega hadday maqlayaan ereyadii aad uga hanjabteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalin aan ahayn ciqaabtooda waa maraysa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaa madaxweyne Farmaajo doorashadana soo gudbo. Rag badan haddaad arki weysiin xabsi, ragna cariri doonaan, ragna xabsi ay geli doonaan, oo idaacadda Goobjooga ugu horeyso tugtug dhalanay. Iga qora adiga warkaas, iga qoraan ku dhahay, ila qora. Ma waxaan ku taageerayaa imaadeeraan nahay Saleebaanaa leh aan idaacadda ku taageerayaa Goobjoog oo 24-ka saac dowladeennii iyo dalkeennii iyo madaxdeennii maalin walba shaqaalahoodii caynayaan. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Shaqaa laga qabanaya insha Allah, hadduu Ilahay shaqaa laga qabanaya. Wallaahi iyadoo kale inaysan dalkan ka shaqeynin iyo bilaahi tallahi, iyaga iyo kuwa lamidaba haddana way maqlayaan Goobjoog. Ininka markuu Farmaajo waxay dani kugu jirtaa Ilahay inaad berisiin, maalin walba tukatiin Farmaajo inuu soo noqdo aad dani kugu jirtaa. Farmaajo hadduu soo noqdo, idaacaddiin iyo Andrew isku mid wa. Idaacaddiin iyo Andrew xoolahooda xalaal waa. Shabaabka idaacaddooda tiina muslimka laga saara xalaal wa. Aniga weydi adag, anaa go'aamiye, waa laynka qaadaa, albaabadaan iskugu laaba. Intaas ogaada. Abshir Bukhaari hadduu imaqlayo aqalka sare, saasaan kuu sheegay, idaacaddaada u furatay inaad dalka Soomaaliyeed ka niya jebiso, dhalinyarada Soomaaliyeed aad ka niya jebiso, oo maalin walba dowladdii lagu cayo idaacaddaada, oo idaacadda keliya maalin walba shaqaalahooda 24-ka saac xumaatada iyo balaayada iyo qaraxyada iyo buufinayaan, waa maalinaa lagugula xisaabtamaya.
Maalinaha maalmaheen ayaa laynla xisaabtamaya, wallaahi oo billahi watallahi. Midda kalena waxaa inii sheegaya, magaaladan adeer madaxweyneha ka taliya, dowladaa ka talisa, ciidanaa ka taliya, habartay waaye iyo guddiyaan magacawda iyo hebelaa magacawda iyo waxaa rabtiin magacawda, waxaa rabtid ilaahaan ku dhaartee Doctor Xabeeb kuwa ku jira magacawda, ciyaalka waa waalno. Doctor Xabeeb hadda lagu lugaha u xiran sababtay magacawda. Laakiin waxaynu kugu sheegaa, magaaladan waxba kama bedeli kartid. Maalin walba guddigaa magacawnay, maalin habaraa magacawnay, maalin Kenya taageernay, maalin bayaanaan soo saarnay, laa ku jirayni. Laakiin hal maalin xataa meeshaad degantihin intaad soo sikatiin dhagax ma ku xiri kartiin. Iska dhaaf adiga waddo dheer, meesha hadda degantihiin Jasiira intaad soo sikatiin checkpointiga soo dheereeya. Ilaahay aynu ku dhaartaa ku dhaa, ilahay ku dhaarta inaad magaalada Muqdisho joogeen. Dadka Soomaaliyeed beenta ka daaya. Dadka Soomaaliyeed ee 24-ka saaca aad been iyo anaa guddigaa magacawnay iyo guddiyaan dhisnay iyo guddiyaan samaysanay. War adiga dadkaa ka adkaan jirteen iyo dadkaa dili jirteen xaggee lagu duuga? Awoodda aad sheeganaysiin oo Kenya iyo Imaaraad, meeshaan Imaaraad ka taliya, Fahad Yaasiina ka taliya, meeshaan Fahad Yaasiina ka taliya. Anaa inii sheegay, wallaahi wabilaahi watallahi, heer waxay gaareen yidhahdaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isdagaale. Fahad Yaasiin waa wasay jecel yihiin, waysay jecel. War Kenya iyo nimankan waxay iska dhaadhiciyeen in haddii ciidamada Kenya laga soo saaro xuduudka kow oo Kenya ay dhulalkaas qabsato, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku dhacaan, dowladdan waa u dhamaatay. Waa siday aaminsiin. Laakiin annakuna Ilaahay waxaan u baranay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay isla soo noqdaan oo weligood saa iskula jiraan oo weligood aysan kala harin. Aan habeenii maalin markaan tagno ugu ducayna bataada tii la aqbalo, tiina iyo teena la aqbalo, Ilahay waa wada simana tii la aqbalo. Laakiin Ilahay waa qafuur raxiim, waana jidda ciqaab. Labada qofood wuxuu fiirinayaa qofka daacadnimada iyo qarannimada taageeraya. Markaad naxli iyo tuugnimo iyo gaalnimo iyo Kenya taageera, Ilahay waa kuoga. Nimankan waxay isleeyihin haddaad dadka istusto Ilahay kuma og. Iyo nimankaan meesha ku wada jira kulligood aqligooda waa saas. Waxay aaminsan yihin idaacadda waxay ka sheegayaan inuu Ilaahay og yahay, laakiin Ilahay quluubtooda dhan waa ogyahay, waxa ku jira o dhan waa ogyahay. Garbahooda malaayigaa saara, wax walbaa laga qoraya. Markay jiifaan waxay ku qori wayaan Ilahay waa ogyahay. Oranaysaa calooshooda dhan waxa ku jira xag Ilahay ka qorayiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Live aan ku jiraa, live maxaan ka caawiya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Live aan ku jiraa walaalkay, live.
Maanta ninka lambarkaada soo siisay waxaa tiri gudoomiyaha ururka aruurinayo, dhalinyarada aruurinayo oo tiimka Farmaajo la hadlayo tiri gudoomiyaha, ma garan.
Waa mahadsantahay, waa kula hadlayaa, ugu soo celi. Live Facebook aan ku jiraa oo live.
Haa.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego arrinteeni meel fiicanay maraysaa. Isku xirkii dhalinyarada magaalada Muqdisho meel fiicanay maraysaa. Hadda ninkaan gabaraa lambarka soo siiday, live-aan laga daawanaya. Ninkaan hadda gabaraa lambarka soo siiday oo taageerayaasheeda kamid a. Waxay tiri ninkaas guddoomiyaha dhalinyarada Muqdisho waaye, lambarkiisa waa kan, la xiriira. Saasuu iisoo waay. Marka waxaan intusayaa magaaladan adeer dhalinyarada waa la mideynayaa, markaa la mideynayaa. Kacdoon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaaladan ka bilaaban doona. Dhalinyaradaas waxay daafacayaan dalkooda iyo dadkooda, diintooda, ciidankooda, hawadooda, xuduudkooda ayay daafacayaan. Dhalinyaro u istaagtay qarannimada aan qabiil u istaagay, dhalinyaro midooysan oo aan qabiil aqoonin oo maalin dhaweedaa ujeeday intii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u banaan baxsay, intii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u soo banaan baxday, intii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraxda u taagneed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal qof oon qabiilkiisa aqoonin isku jirin. Muslimada Allah isaa kuwa xafladda imaanaya wiiga ee haddana soo wacayo kan ka mid yahay inaan aqoon qabiilkiisa, laakiin ninkan wuxuu ii soo raadiyay oo gabar usoo siiday in aan isku mabdanahay iyo isfikirnahay, dalkaan iyo dalkaan naga wada go-an yihin. Marka waxaa inii sheegaya dhalinyaradii Muqdisho midaynteediyaa socota. Dhalinyaradii Muqdisho oo dhan, dhalinyaradii Muqdisho oo dhan iyo kuwa gobollada ka yimid ee Muqdisho ku sugan ee dowladda taageersan oo Muqdisho nala jooga ayaan xaflad iyo isbarasho iyo tirakoob ayaan ku samayn doonaa. Dhalinyaradaasi waxaa looga baahnaan doonaa ama ciidanka ama banaanbaxyada ama nimankan in lagu banaan baxo in Kenya sawiradooda aan gubno hadduu ilaa yidhahdo ayaan u midayn doonaa. Dalkaani daafici doonaan insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Qof walboo i daawanaya iyo qof walboo i fiirsanaya, anuu wuxuu leeyay ay dhalay bir adig, anuu leeyay ay dhalay. Allah, aniga aabahay iyo adiga aabaha kala fiicana. Ay dhalay leeyahay aniga aabaha iyo aniga aabahay kala fiicana. Aabahay muwaadin Soomaaliyad oo qaranka u shaqeeya waan jiri. Waxaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan taageerana aabahay waay. Waas weligiisba nin dowladda iyo qaran Soomaaliyed u shaqeyn jiro. Waa waxa laygu soo koriyey waa lacagtii dowladda, lacagtii dowladda waa wax laygu soo koriyey. Dhiiggaas waxa ii keenaya waa qarannimo. Maa sida nimankaas aan dhihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma taqaani? Maya, imaadeeraan nahay, Habargidir asalnahay. Farmaajo hadhac aan dhihi lahaa. Ma Salaad waa fiican yahay, Ma Salaad waa fiican yahay, Odowa waa fiican yahay, Sheekh Shariif qabiil iga buux barraa lay arki lahaa. Laakiin may, aabe iyo xoola xalaal igu soo koriyey, dhiiggaan meel kale uma dhaqaaji karo. Haddaan iraado mar Farmaajo mucaarad, xataa meel kale ma aadi karo, sababtoo haddana anuu isbedela arka. Marka qofka xalaasha lagu kariyey mar walba qarankii ayuu taageeraya. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego dhammaantiin horta intii aanay daawanaysa YouTube-ka hal mar subscribe iyo wada saara dhammaantiin. Cabdi waa mahadsan tahay. Hadda dad badan oo igu cusub, Daawud Faarax waa ku jeedaa, dad badan oo igu cusubaa meeshaan ka buuxa. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaya hal mar 300, 400 qofoodaa tihiin, afartiina YouTube-ka meesha kore hal mar subscribe wada saara, hal mar ku wada qabta horta dhammaantiin. Intii hore u saarta waa saartay, laakiin inta cusub ayaan u sheegaya. Bal wargeyga si fiican u dhegeysa. Dadka erayadaa dhibaya markaa iraado, erayadaa dhibaya, sababtoo ah anaga dhiiggaan dhaqaaqaya bu qarankeenii oo la beecinayo, hasheeniyo geesaha laga cunayo, Kenya iyo Imaarada ay cunayaan. Maya, ma soconays, ma soconays, ma soconays. Wallahi ilaa dad badan oo iska xanuunsan. Siyaam Aadan waa ku jeedaa, Siyaam Aadan. Ana waa raaxaysanaya magaalada Farmaajo, Farmaajo mar kale, Farmaajo adan waa raaxaysanaya adan. Madaxweynahaasaa Ilahay iisoo diray, waa ku raaxaysanaya, sababtoo ah berita haddaan dhinto waa lay weydiinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uli amri Ilahay noo soo diray waay. Ilaaha nala jeclaada inuu madaxweyne noo noqdo, Ilaha nooga mahad celinaa. Ma noqonaya kuwa ku caasiyey. Ninaa wuxuu leeyay, waryaha, aniga Maxamed Cabdullahi Farmaajo waagi waa taageersanaa, wallahi hadda waa nac ku leeyay, waa caasi. Ilaha ku caasida, Ilahay Farmaajo maada ku caasiin, Ilaha ku caasida, sababtoo Ilahay nin fiican uu ku keenay, Ilaha ku caasida, Ilaha ku ciqaabay. Waranaysaadi. Laakiin aniga kuma caasinaya Ilahay, waan uga mahad celinaya. Ilaah waa mahadsan tahay, Ilaaho waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Addoommadaadii aan nahay, qofaa adiga ahayn ma caabudo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayga abuurtay waa adiga, Ilaahaygii intaanu isiiye hadal iyo gacmihii waa adiga. Midka aan caabudayo, midka aan taageersanahay, midka aan aaminsanahay, midkaan u sujuudayo waa Ilaahay. Ilaah waa adiga, Ilaahan kale aan aaminsanahay inaysan jirin. Ilah waa kaaga mahad celinaya. Ilaahu maadaas adaa iskale. Ilaahu Farmaajo adaa noo keenay. Ilaahu dalkeennii adaa noo badbaadiyey. Ilaahow dalkeennii dhibaatadii ka jirtay, abaarihii, qaraxyadii, qabiilkii, hogaamiye kaaxyadii, maleeshiyadii isbaarooyinka haystay, hawadeennii Kenya iska haysatay, Kenya oo xuduudkan Beled Xaawo iyo Axmedoobi iyo iska daldasan jirtay, ciidamadii oo maleeshiya beeleed ahaa, maanta oo qaran Soomaaliyeed oo Gorgor iyo Danab iyo Xaramcad la leeyahay. Nimcadaas Ilaha iskale. Ilaahu adaan kugu shukrinaya. Ilaahu meeshaanan taaganahay meel ka sii fiican ayaan kaa rajeynanaya. Mar kale Soomaaliya lugaheeda ku istaagta, mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahoodii, helikobteradoodii inaan aragno iyagoo Octoobar maraya, Octoobar iyagoo maraya inaan mar kale arko Ilaahu, because ma arag aniga, kuma raaxaysan ciidankayga oo baambeyda ay marayaan, marna baambey ay iska oynaysa, marna ubixii kacaanka ay marayaan, marna booliiska ay marayaan, marna nabasugidda ay marayaan, mar taangiye ay marayaan, mar diyaarado ay marayaan, mar qoryaha cabdibilayaasha ay marayaan, mar qoryaha gacanta lagu haysta marayaan, mar gabdhaha baambeyda. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Alla maxay dal nooga ciyaareen, alla dal maxay nooga ciyaareen. Imaaraad iyo Kenya meeshaas lacag ku siiya tugo. Alla dal maxay nooga ciyaareen. Laakiin kii doqon ayaa hortiisa lagu cunaya. Annaga beec maahin, dalkeenna beec maaha. Ii sheeg, maxaa la yihahdaa, dadkeena iyo dadkeenana beec ma noqonayaan hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan ka sugayaa subscribe-kii. Waa saaray iyo ma saaray, waan dhasanaya. Waa saaray, ma saaray, ku raaxaysa madaxweyne Farmaajo, ku raaxay. Magaaladan ku aadaa magaalada waa kaas. Wallahi maasha Allah, xafidahullah. Madaxweyne, inaan ku jecelahay saas ku ogow. Saara waa mahadsan tahay tankii. Subscribe aan sugaa, subscribe meesha karuu saaran yahay. Qof walba YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna soo saar. Hadda in yariis 5 minute haysatay. Maxamed waa mahadsan tahay. Ayey Sima waa mahadsan tahay, thank you. Allahu akbar, Allahu akbar, xafidahu llahu, Allahu akbar. Ha noolaad, cadowgiisa ha dhaco, cadowgiisa. Qabiilkuma taageeraya, qaran aan ku taageeraya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aniga qaranka waa wada simanahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo halkaas ka dagaalamaya, aniga intaa ka dagaalamaya, dalkaa naga wada dhexeeya. Dadaa waxay leeyihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo guddoomiye mala kulantay? Waxaa see ula kulmaa? Hadduu Ilahina calaf siiyo waa kulmanaa, laakiin aniga isaga danaa naga wada dhexeysa. Inaan dalkaan iyo dadkaan wada badbaadsano ayaa naga wada dhexeysa. Aniga madaxweynehina markaan dalka badbaadsano, insha Allah hadduu Ilahay waa kulmanaa. Madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdo, insha Allah hadduu Ilahay, anaa tusaa anoo la kulmay, insha Allah hadduu Ilahay. Laakiin marka hore hay soo noqdo, aan dagaalka wada galno oo cadowga aan iska dhicino oo aan midowno oo hal meel aan kasoo wada horjeesano. Anfac waa mahadsan tahay. Waxaan idinka sugayaa YouTube-ka subscribe. Waa saaray, ma saarin, aniga ininkaa idinka sugayaa. Waa daalay, waa nasanayaa.
Marka waa saaray dheh, waa saaray. Oy Alcadaala Xasan Maxamed Tanki, qofkii ugu horreeyey, waa mahadsan tahay. Bashaar, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Tanki. Adigana kiin adiga waa ku ogaay, kiin adiga waa ku ogaay. Dadkiina alla kaco, alka dagaalka meel walba YouTube waxaa dad badana YouTube ku xiran. Waa inaa marka intaan muuqaalka hadda ka bixiyo YouTube-ka u geliyo. Hooyooyin waxay dheheen Facebook ma haysan, aniga YouTube kala socda. 2 maalin gabdhaan galay, heesaan ka shidnay, ma gelin YouTube-ki. Dadkii YouTube-ka waxay leeyihin intay soo wacaan, qoraalihii soo diraan, war guddoomiye, YouTube-ka dhexdiis war ma hayno, ma baryahan muuqaaladii guddoomiye maxaa dhacay? Soo noqo adooma nabada. Xaaji Muuse, Xaaji Muuse, isku fikraana. Xaaji Muuse waa ii soo noqdo wallahi. Xaaji Muuse, I love you Xaaji. Xaaji waa isla socon weligaan halgalan qabanaan islahayn. Bishaaro, adiga waa ku ogahay. Dadkii hore u saaray ma laga hadlayo, dadkii hore u saaray ma ka hadlayo. Qofkii hore u saaro dhan waa ogaanay, intaan ka wada ogahay. Anfac, waa mahadsan tahay. Tankii walaashay, tankii, Allah ku sharaf. Maxamed oo meesha koruu saaran yahay, meesha kore commentiguu saaran yahay, qoraalada meeshu saaran yahay, liveka meesha kasoo gashuu saaran yahay. Xaggee ga aragta? Yaxyana waa saaru yiri, thank you. Cabdalla waa saaru yiri, thank you. Waa ka Soomaali say jecel yihin, Allah ini sharaf. Waa saaray Axmed Ingiriis, isagana waa saaruu yiri. Mucaaradka waa sheegay, Axmed waa sheegay, waxaa umahayaan guddiyaan dooreynaa, guddiyaan sameynay, guddoomiyaan dooreynaa oo guddiga doorashooyinka, guddi doorashaan magacaabana. Berina waxay leeyihiin madaxweynaan magacaabana haddii Farmaajo uu doorasho qaban waayo. Waxaasi waa iska foofoodo. Miidiya rabaan in la hadlaan, waxba ma samayn karaan. Maalin walba hadlan, waxba ma bedeli karaan. Waa war idaacadda laga sii daayey, idaacad Goobjoog war laga sii daayey. Maanta hadduu ku dhaafo, berina waa iska sidi. Maalin walba marka idaacad Goobjoog ka hadlayaan, waxba ma soo kordhinayaan. Guddi maahe, waxay rabaan magacaawda. Adar meeshaan Laandheeraa jooga, Laandheere, Laandheere Farmaajo jooga. Fahad Yaasiin habeenii maalin ugu leeyahay Fahad Yaasiin, Farmaajo isku dhaceni, Fahad Yaasiin. War wax walbay sameeyeen magaaladan. Loo ay ku qaleen, geelay ku qaleen, dameeray ku qaleen, ariyay ku qaleen. Sixir Farmaajo waa Farmaajo maa la sixiri karaa? Agoonaaba Ilaahay waa markuu yimidba meeshu ka bilaaba waxay ahayd inuu ilmihii agoonta ee magaalada ku dayacnaa intuu aruuriyo, inuu meel iskugu geeyo, uu yidhahdo aniga jeebkeyga waay, aniga jeebkeyga waay, mishaarkeygaan ka biilaya. Marwaseynab waa baxday, ciyaalkii kooliistayaashii magaalada jooga dhan ay soo aruurisay, meelay geysay. Ma kula tahay nin noocaas in ay xataa habaar u imaanay? Wallahi isu imaanayni, billah habaar u imaan ma. Anana weydaada u imaanma, weligiis u imaan ma. Qofkii ilaa nabigeena ka dardaarmay ilmaha agoonta, nabigeena ka dardaarmay. Waa haddaa diin taqaano waay, laakiin nin mucaarada diin maba yaqaanaba. Aniga weydi, hadduu diin yaqaano, dalkaan iyo dalkaan inuu dembi ku jiro ogaan laha, in beri lays weydiinaya dhibaatada dalka uu gelinayo ayuu ogaan laha. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye si walba oo la iskugu dayay, Afgooye waa la tegey, sixir, geed, meel walba, balaayo o dhan, magaaladii aryo iyo balaayo ku daadaadiyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaba ka tashtaba ilmaha agoonta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, curyaamiinta, hooyooyinka masaakiinta, intaasoo kun oo qofooda isagii marwadiis ay biilaan. Marwe Seynab waxay tagtay Baydhabo, isbitaalay soo dhistay. Waxay tagtay Galmudug, isbitaalay soo dhistay. Hirshabeelle u socota hadda. Magaalada Muqdisho meelo badan oo agoon ay leedahay. War adeer, dadka noocaasa habaarkiina waxba kama dhibaya, anaa inii sheegay. Dadka oo habaarka qabanaya waa kuwa dadka dayacay oo dalka dayacay, kuwaan dalkii iyo dadkii waryaa intaasoo kun oo ciidan oo mushaarkooda joogto u bixiyaan. Marwe Seynab iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyakaa dalka xukumeen. Intaasoo kun oo Soomaaliya oo shaqaalaha oo dowlad shaqaalaha ay lacagtooda bixiyaan. Baba biraadi, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nabigeena ka dardaarmay, nabigeena ayaa ka darmaamay salawaatullahi caleyh, ayaa ka dardaarmay in Maxamed Cabdullahi, Maxamed ninkii agoontaas ilmaha biila uu Ilaahay mar walba oo uu ajar siinayo, oo ilmahaas agoontaa aabahood uu ka dhintay. Hadda magaaladan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasoo kun oo qofood oo iidaya, hal nin oo mucaarada intuu yimid meel kaamo lacag kama bixin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona agoontaas isagoo biilo oo joogto u siiyo, haddana uu iidi ka bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, curyaamiinta ilmahooda iidu siiyey, wuxuu u geeyey raashin. Haddaa inay caddaynaya, anaa inay caddaynaya, habaar walba iyo habeen walba haddaad tukatiin iyo Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shidu ciqaab. Qofkaad habaara siina Ilaahay waa ogyahay. Ilaaha abuurtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaaha abuurtay. Ilaaha haddii uu dembi ku jirana ku ciqaabay, hadduu barwaaqo ku jirana Ilaah u siyaadinay. Habaarkaaga waxba ka tirima, habaarkaaga waxba ka tirima. Ilaahowga saas ku Ilah Maxamed Cabdullahi Farmaajo beerku ragaa maanta waxay ka jeceliin male Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu dhinto, waxay ka jeceliin male. Laakiin Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed midna ma dhihin, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed midna ma dhihin. Inaa Ilahay waxaan ugu barinaa uu sii noolaado 50 sano haddaa Ilahay inuu gaarsiiyo.
In dalkan iyo dalkan uu meel fiican gaarsiiyo, isagii marwadiisa iyo carruurtiisa caafimaad taam uu noogu shaqeeyo, Ilaahay gaarsiiyo. Adeer, ninkaan uli amri Ilaahay dalkan usoo dira waay. Ilahayna waa uga mahad celinaa, Ilahay waana jecel yahay. Laakiin dadka Soomaaliyada waxay noqdeen kuwa qabiil naxariista. Mar haddii lagu naxariisto, Soomaali naxariis mara. Niman gaalaa u tegay, markuu ku arko inaad meel taagan tahay ama culus tahay, go go kuleey, go, waa gaal, ma tukado, istaag ku kaadi, soco kuleey. Muxuu qiyaasay qofkan? Waa yeelka naxariista. Ilahan ku dhaartay, 12-kaasna meesha ku jiray nin gaala, ninka gaalka aa jannada gelay, waa laogyahay. Hadduu laa ilaaha yidhaahdo, jannada hore ka gelaya. Sabab ma isweydiis? Waa ka naxariis badan yahay. Waa qof masaakiin hadduu arko ma tegay. Keliya Ilahay inuu caabudo le ka maqan oo Ilahay adeeco bes. Naxariis inta kale waa leeyahy. Markay si fiican u dhegeyso, Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan iyo dadkaa u baahan, dalkan iyo dadkaa u baahan. Maaha ani midaa u baahan, ani maaha. Dalka iyo dadkaa u baahan, ciiddaa u baahan, dhulkaa u baahan, hawadaa u baahan. Maxaa yeelay maanta liader Soomaaliyeed oo ka daacsan dalkan mana soo mari, mana soo mari doono. Xildhibaan walboo soo socdana intaasa u sheegaa, islaamo waaweyn oo soo socda iyo gabdho kaleoo soo socda iyo dhalinyaro soo socda, waxaa inii sheegaya, hadduu Ilaahay xildhibaan kaa dhigo, hadda warkayga qaado, hadduu Ilaahay xildhibaan kaa dhigo oo Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay waa kugu fiirinaya, Ilahay waa kugu fiirinaya. Sababtoo ah wax walba aad samayso, wax walba aad bixiso, ma ku noqon kartid. Maanta iyo shalay isku mid maaha. Shalay haddii dadka la iska soo bax xildhibaan hataa lagu dhahay, maanta tan lagu dhihi maayo. Tan guddi doorasho iyo guddi khilaaf ayaa la sameeyey. Kursi walba oo lagu qabsado waajibkiisaa maray. Marka hadduu Ilaahay kuu gargaaro oo Ilaahay kuu sahlo oo Ilaahay si fudud xildhibaan kaaga dhigo, naartaada ha shaqaysan. Qofaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajoen haddaad codka siido, Allah kugu cadaabo, naarta jaxiimo Allah ku geliyo oo aad qof kala siido. Sababtoo ah Ilaahay waad og tahay, nimankaas iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ma simin, waad og tahay. Haddaad intaad maanta xildhibaan noqoto, Ilaahay ha kugu cadaabo. Ilahay waxaan kaaga baryaa inaad intaad codkaas qof kala siido. Aniga haddaa iga dhuumato, yaa ka dhuumanay? Ilahan ka dhuumanay. Garbaha malaa'igaa saar, saasaa lagu kortaagan yahay adeer, saasaa lagu kortaagan yahay. Waxaad qoray way ogyihiin. Haddaa isleedahay intaanu qofood iyo miidiya midnaba lagu jeedo, codka ugu rid nin baddii iyo dadkii gatay, maalinta aakhira waa lagu weydiinaya. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab, waa lagu weydiinaya. Annagana waxaan leenahay, adduunka Allah kugu cadaabi, adduunka, aakhira maa, adduunka Allah kugu cadaabi, sambabada Allah ku fadhiisiyo. Maxaa yeelay dalkan iyo dadkan maanta adiga kuu baahan yihin. Ilaahaa kaa dhigi inaa xildhibaan ii noqoto, Ilaahaa kuu calfay inaa xildhibaan noqoto. Dalkan iyo dadkan inaa badbaadisid adaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay cidda aad u dooranay, 210 xildhibaan ayaa lacag la siiyey. 210 xildhibaana lacag la siiyey. 210 xildhibaana lacag la siiyey. Conform oo cid walba ogtahay. Sheekh Salaad wuxuu yidhi, khayr Allaha siiye, oo aan shiikaas marnaba aan ilaawi doonin, shucuurta xildhibaanado dhan isagaa bedel. Wuxuu yidhi, lacagaa qaadateenaa laleeyahy, lacagaa cunteenaa laleeyahy, waa dharagteenaa laleeyahy, laakiin waxaasoo dhan, bal warkayga dhegeyso, laakiin waxaasoo dhan waxaad ogaateen in maalinteeda layna weydiinayo, layna ku ciqaabi doono. Dadkan iyo dalkan in la badbaadiyo u baahan yahin, dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo u baahan yahin. Bal warkayga dhegeyso, dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo u baahan yahin. 210-kii xildhibaan jub Farmaajo jub jub waa kaas. Maanta maxaa la dhaxlay? In maanta askari walboo Soomaaliya uu daryeel haysto. Gabadha askariyadda ee joogtaa Wallaweyn dhali weysa ee xaaladeeda xumaato, in helicopter loo diro, lasoo saaro. Ma dhicin, ma dhicin in gabarh Soomaaliyeed oo xuduudka ninkeedii, gabadhihii ciidanka xoogga la socday, askari kamid oo sargaal ciidan kamid a uu guursaday, iyagoo isqaba qaranka u dagaalamay, in gabadhii uur qaaday, cunugii dhali weysa, in diyaarad intii loo diro lasoo qaado. Wallahi se dhicin iyo bilaahi tallahi ma dhicin, ma dhicin. Aniga weydii, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma dhicin, mana dhicin. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu intaas ogaado, qof walba oo Soomaaliya intaas inuu ogaado la rabaa. Haddaadan ogaan, maalinteedaa ogaanay. Ciidankii mushaar joogta ah, shaqaalihii dowladda mushaar joogta ah, dhalinyaradii shaqada dowladda u cararas, dhalinyaradii shaqa raadsanaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimid dalkan waa furfurmay. Cadow walba oo Shabaab waa laga xoreeyey. Dayniilay ii fadhiyeen, Dayniilay, Ceelasha Biyaha, habeen walba shub buf juf. War maxaa dhacay? Dagaal aad u culus ayaa ciidamo Shabaaba waxay kasoo galeen Dayniile, waxay qabsadeen ilaa jidka warshadaha, xabadaa socota, iyagoo qaara laga dilay, qaar waa cararayaan. Habeen dambe Ceelasha Biyaha bush buf Afgooye bush buf, dadka waa soo carareen, dadka Afgooye dhantii soo wadaagay. War waxaan see la yeelaa? Midna ma jirto, waaba la iska fadhiyaa meesha.
Waxa ka shaqeynaya ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, cagtaa la mari. Shabeellada hoose oo dhan hal Shabaab ku arki maysa. Shabeelladii dhexe ilaa hadda waa lasii bursanaya, wallahi wa bilaa. Jubbadii dhexe sidoo kale. Maanta magaalada Muqdisho dhafis hesha baabuurka oo qaraxa sida waxaa lagu qarxinayaa meel aan meelahayn, diyaaradaha Danab ay ku qarxinayaan, ku gubayaan oo lagu qabanaya. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waa Ilaaha noo soo diray, Ilaaha noo soo diray nasri, Ilahay noo soo diray. Waxba ma laga qaban karo, waxba kama bedeli karo. Kale adiga wax ka bedel. Aniga hadda Farmaajo waa nacdaa iraad, maxaan ka bedeli kara? Waxba ma bedeli karo. Ilaahaa soo diray. Ilaahay ummadaanu ku fiirinaya inay yihiin ummad naxariis badan ee in loo naxariisto. Ilaahay waa qof naxariis badan, Ilaah waa qof naxariis badan. Wallaahi wabillahi watallah, Ilaahay waa qof naxariis badan, dadku naxariista, laakiin dadka isku naxariisanaya, dadka isku naxariisanaya. Ilaahay waa qof naxariis badan, waa qof dadka Soomaaliyeed xataa u roon, laakiin waa ku caasiyeenoo Ilaahay ku caasiyeen. In loo naxariista mabahaba, Ilahay ku caasiyeen. Sababtoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo keenay, Ilaahay dalkan iyo dadkan sharaftiisii magacii soo celiyey. Habartaa aragteed waxay ku leedahay Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre waa Farmaajo, Siyaad Barre waa isku mid yihiin. War anagu maxaa nahnay? Annagoo dadkii Soomaalida Muqdisho ku dhashay soomani soo Wardhigle kuma dhalan, soo nin Hawiya maay, soo wixii dhacay burbur sooma arag, ma wixii foosha xumaa, isbaaradii iyo qabiilkii 30kii sana, ree hebel iyo Abgaal iyo Habargidir maarta inaan ugu celiso? No way, waa kaa diidna adeer. Anaa ciidanka dowladda iyo booliiskan taageerina, Shabaab iyo taageeri mayno, waclo waclo dhalayn iyo kuwo mooryaano tugaa taageeri mayno. Qaranka Soomaaliyeed, Danab, Haram Cad, Gorgor aan taageerina, Danab Faadiyaas inaan taageerina, waa isku dhamaatay. Qarannimo iyo dowladnimo raadinayna, laakiin qabiil iyo qurun iyo balaayo intaan noo keenteen aragtiin haddana tiraahiin Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo meeshaan waxay ka wadaan qabiil, qabiil ay ka wadaan. Yaa qabiil wada? Farmaajo weligiis qabiil laga arkay? Farmaajo weligiis qabiil laga arkay ma lagu tilmaami karaa? No. Waraa rag Mareexaan oo aniga aan isku magaalo nahay oo Ingiriiskaa isla joogin a, wallaahi oo billahi watala, waxay dheheen waay Farmaajo u taageeri. Waraa war Farmaajo wax jira maa yaaban, anoo yaaban aan dhigan mataqaani miyaa guddoomiye may ninkan waa baxay. Farmaajo markii la doortay madaxtooyu tagay, xiluu raadi. Waxaa la yidhi adeer reer diinigaaga ma aqaana, orad ka tagaali meeshaan reer diini male, meeshaan Soomaaliya iskale. Ilaah muslimada iga saarnay bay ku sheegay. Way fiirsanayaan qaar kamid. Waa nin reer diiniya weli al oo magaalada Birmingham ila degan. Warkay dhegeyso. Waryaa waxaa la yidhi madaxtooyada laga soo ceeriyaa la mid kaloo imaaderan aan weydiiyey, waraa ninkii waa saaranay niyo warkii waa sagaal, ninka maxaa ku dhacay? Ninka oo Mareexaan be tigid intuu goosto xagga tegey, xilaa raadinaysaa. Maxaa la yidhi meesha Soomaaliya iskale. Wareeraysa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa qiraya, nin qabiil maaha, nin qabiil maaha. Waxaa xilal ka wada hayo oo dhan Mareexaan maaha. Saddexdii nin oo hadda ugu dambeysay oo gobolka Banaadir loo dhiibay, Caliyare iyo labadii nin oo kale, bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal fiiriy, Mareexaan miya? Saddex nin oo Mareexaan haddii la dhiibi lahaa waxay dhihi lahayn waa soo hadli lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Way soo hadli lahayn, waxay dhihi lahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Mareexaana, Mareexaan wax sii, Mareexaanu ninkaan sii, kan Mareexaanu sii, gabadhaa Mareexaanu sii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya intaasoo aan u caddeeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin qabiil maaha. Kuwa meeshaan ku jira kuwa qabiilistayaal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii Mareexaanaana malgashay, dad Mareexaana xilal ma siiyo. Laakiin nimanka meeshaan fadhiyo waaweyn oo dhahaya Hawiyaa nahay, miid miida la soo istaagaya, Hawiye waxa dadka lagu cabsigeliy miya? Hawiye dadka waxa lagu cabsigeliy miya? Maaha. Hawiye dad sharaf leh oo aqoon-yahanaa oo culumaa oo dowladnimada jecel oo qaranka Soomaaliya jecel oo anigaan kamid ah oo aabihii kamid yahay ayaa ka dhashay. Dad dowladnimada jecel oo dowladnimada raba oo xalaala oo qaran iyo dowladnimo taageeraya. Halkii nin oo Habargidir, laba nin oo Habargidir hadday isku tagtay shir jaraa'id qabato, waxaa leeyahay Rooblaa lacag sii, Farmaajaa lacag sii, Farmaajaa sii, Habargidir maaha, waa lagu qaraabta. Iyakana maalin walba miidiya waxay la taagiyiin Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin ay la taagiyiin. Hal nin haddii caawa la magacaabo, madaxtooye laga magacaabo, waxay ku leeyihin Faad Yaasiinaa keenay, ninkaana la maga, gabadhaana la magacaabo, Faad Yaasiinaa keenay. Markii dowladdu ay tiraado Kenyana intay soo istaagan, Kenya walaalaana, intaas keliya meesha u fadhiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adeer, dalkan qabiil waa ka tegi. Madaxweyne Soomaaliyeedaa yimid, madaxweyne daacadaa yimid, madaxweyne qaranka u shaqeeyaa yimid, madaxweyne qabiilaa lagu tilmaami karinaa yimid. Dadaa raba sida ay yihiin inay ka dhigi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu haystaa, maxaa waxaan u samaynaysaa oo shaqaalahan ciidankii lacag u siinaysaa? Way saraakiishan dhalinyarada aad u dalacsiinaysaa? Odayaal calool waaweyn maa wax siidid? Dalkan Shabaabka maa soo celisid? Kenya maa faraha ka qaadid? Deegaanadan ha qabsato, Kismaayo ha qabsato, hawadii ha la siiyo, baddaana hala iska daldasho. Waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan u samaynaysaa? Intaasna lagu haystaa Maxamed Cabdullahi, wax kale ma lagu haysto. Yaa ay dhihi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta Mareexaana lagu haystaa? Xilalka ugu badnaa Mareexaanu sii, madaxtooyada Mareexaana ka taliya, meel walba Mareexaana fadhiya. Yaa ay dhihi kara? Nin maalin dhaweed lee geenayay halkaanaan ka sheegaya, waxba maqrinay.
Nin maalin dhaweed lee geenayo arrimaha bulshada ah madaxtooyada, wallahi wa billahi wataala, nin Abgaalow, nin Abgaalow waa inaan beenii sheegin, ma qaraayo aniga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa keenaya? Madaxweyne Soomaaliyeed wa, madaxweyne Soomaaliyeed waa madaxweyne qaran, ma lagu tilmaami karo madaxweyne qabiil. Intaas waay sababtoo aniga hadda haddaan madaxweyne Farmaajo ka horreeyey oo aniga qabiilkaygi, ilmaadiradaygi iyo walaaladay iyo saraakiisha ugu badana beesheeda ka dhigay oo siiba wada qabiilka aniga Abirgiirta aan ka dhigay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu kursiga kala wareego oo la yimaado arrimo kale oo aan weligood dhicin, waa mucaaradaya, waa saa ninkaan uga hortegi lahaa, sababtoo anuu ceebenaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lagu haystaa waddadii aan ku soconnaa ka leexatay, waddo kalaa la timid oo soomaalinima, waddo kale oo qarannimaa la timid. Qaran Soomaaliyeedaa raadinaysaa, calankii iyo ciiddii aa raadinaysaa, Somalilandna rabtaa inaan midayso xuduudka Sool iyo Sanaag ilaa Cayn ilaa Beledweyne ayaa rabtaa inaan isku furto oo dadka Soomaaliyeed ay isdhex galaan. Annagana ma rabno waxaas, in dadkan la kala xiro, in Kenya dhinac qaadato, in nimankan kale inaan nimankan kale wax qaataan, in waxaasaa lagu haystaa bes. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa inii sheegaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, dalkan iyo dadkanba Ilaahan ninkaan usoo diray, waa ku qanacsannahay. Mahdi waa kuu jeedaa, inkastoo isweyne caawa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya inaan iraahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, dalkan iyo dadkan waa la daafacaya. Hadduu Ilah yidhahdo, dalkan iyo dadkan waa la daafacaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee daafacaysa. Annaga waxaan u istaagnay midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada magaalada Muqdisho. Hadduu Ilah yidhahdo, waxaan dooran doonaa guddoomiye dhalinyarada, hadduu Ilah yidhahdo, oo dhalinyarada nabadii nolol. Hadduu Ilah yidhahdo, xafladda ayaa ay ka dhici doontaa, hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba oo Soomaaliya intaasa u sheegaa. Xafladda Jimcada dhalinyarada lagu midayn doonaa, guddoomiyaha ku dooran doonaan, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan u istaagi doonaa qarannimada dalka Soomaaliya sidaa aan kaalin weyn u qaadan lahayn. Maxaa nala kaga baahan yahay? Inaan soo baxno oo qarankeena daafacno. Waxaa nala kaga baahan yahay in dowladdu hadday tiraa qoryaha qaata, inaan qoryaha qaadano oo nala safo oo la yihahdo, "Ismaaciil, meeqa nina haysaa? 200. Soo baxa, qoryaha qaata, gala, qabta, gala dagaalka Kenya, gala kala nimankaana la ciiriy." Arabna, hadduu Ilah yidhahdo, dhalinyaro cududa oo dowladda ay ku faanto, dhalinyaro cududa oo gabdhihii wiila leh oo qaranka ku faano oo wada aqoon-yahanaa, wada PhD ayaan diyaarinana, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkaan mar kale uga mahad celiyo. Waa mahadsan tahay, baterigaa dhici rabraa lahada. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan inii sheego, hooyooyinkii isoo taageeray aadan uga mahad celinaya. Hooyooyinaa lacag ii soo diray, gabdhaha lacag ii soo diray, asxaab kalea lacag ii soo diray. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin meel walbaa jiro.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, hadaayi baan mar ama mashquulsanaa kusoo wacay.
Weli live aan ku jiraa.
Ya.
Weli live aan ku jiraa. Liveka markaan gabagabeeyey soo wac, live toos ugu jiraa.
Laanka xilli waqtigaan kusoo waca oo aad gabagabeynaysa, walaalle?
Abo, haddaan ka baxaa Facebook live aan ku dhahaa. Soomaali mataqaani miyaan ku jiraa?
Ha, Facebook.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed wa magaalada Muqdisho waa lambar. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa guulaysanaynaa. Waxaan rabaa halkan kow inaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh ee qiimaha leh ee isoo taageeray ee i garab siiyey. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Weli taageero buuxdaan u baahanahay. Weli baashi faron fara kama qodna. Lacagaha dadkii intii isoo garo waa isoo gaartay. Insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, xafladda waa soo dhowdahay, waa wiigan. Wixii o dhan waa dhameynay, invitationka waa qeybiyey, dhalinyaro badan waa siiyey. Hadda waxaana soo wacay waa dhalinyaro invitation u baahan, dadaan nagu soo xiray. Marka dhalinyaradii aan midaynaynaa, dhalinyarada aqoon-yahanada, dhalinyarada waxbartay, kuwa qabiilka ka fog ayaan rabnaa inaan mideyno oo cudud loo baahan yahay dhigno, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa waaye dhalinyaradu inay isku xirmaan oo istaageeraan oo isgarab siiyaan, oo kii xanuunsan aan guryihiisa ugu tagno oo aan waxaan u qaban karo u qabano, kii nagamida aan u guurino, hadduu Ilah yidhahdo. Dhalinyarada Muqdisho waxaan ii ballan qaadi doonaa sidii waayadii hore aysan inaysan noqon doonin. Waxaan hortiina ka ballan qaadaya wallaahi in dhalinyarada Muqdisho aysan noqon doonin kuwa lagu adeegto, qabiilna ay ku adeegtaan. Laakiin waxaan ka shaqayn doonaa in dhalinyarada Soomaaliya oo nin walba fikirkiisa dowladnimada ku biiriyo, dowladnimada ka shaqeeyo, ciidanka qorto, sidii dalkan loo daafici lahaa ayaan ka shaqayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hortiina ka ballan qaadi doonaa, arrintu meel fiicanay noo maraysaa, gabagabay noo maraysaa. Xafladan soo socota waxaan ku tiri koobi doonaa Dhalinyarada Muqdisho ku nool oo dhan inta dowladnimada jecel. Waxaan idin tusi doonaa in intaasoo kun oo dhalinyaro ah ay u istaagtay qarannimada, ee markii la tiriyo ay noqon doonaan waxa naga maqan 100 ama 200 oo dhalinyara oo qabiil iyo kuwa soo bixi waaya inay noqdaan ayaa inay ballan qaadi. Laakiin dhalinyarada ugu badan ee magaalada Muqdisho inaan midayno oo isku keenno oo cudud ka dhigno oo akoon u furno oo aan midayno oo aan ka shaqayno sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee haldoorkooda iyo calankooda iyo dhaqankoodii hore hidiyihii dhaqankii in dib loo soo celiyo. Marka waxaan aada uga mahad celinayaa hooyooyinka sharafta leh. Waan mar labaad ku celinaya ee xalay aanan seexan, muuqaalkayga dhegaystay, isoo wacay, xataa weligay ila soo xiriirin, qaar ka mida Facebookyada la sheergareeyey arkay. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo, waan kaga mahad celinayaa. Intii lacagta ii ballan qaadana waan ka sugayaa, intii lacagta ii soo dirtana waxaan leeyahay lacagtiina waa hayaa, waana mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, garab istaaggaa ii muujiseen waxaan ii ballan qaadi doonaa inaan magaaladan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan meel fiican gaarsiin doono, aana dhalinyarada Soomaaliyeed u yeeli doono one leader, one hogaamiye ay magaaladan yeelan doonto oo dhalinyarada dowladnimada jecel. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xafladaad ku wada farxi doontiin, xaflad aad ku wada qanci doontiin, xaflad aad arki doontiin oo qof walba u dhihi doono guddoomiye waa mahadsan tahay, waxaanoo dhalinyarada magaalada maxay usoo bixi waayeen, ma soo saarta, kaga mahad celinaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, oo gabdhihii wiilal leh oo leh ii sheeg maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahano iyo abwaano wax walba leh. Marka waxaan ii sheegaya hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ina sharfo oo ku mahadsantihiin. Dadka aana taageerina waxaan leenahay ma soo taageera. Dadka aana taageerin waxaan leenahay Allah ina sharfo. Kuwa 24-ka saac noo taagan dhiirigelinta waa mahadsan tahay. YouTube-ka yaa la hilmaamin. Waa mahadsan tahay walaalkay, Allah ku sharf Maxamed. YouTube-ka please subscribe ha la wada saaro. Maxamed waa mahadsan tahay. Dadkii hore u saara waa mahadsan yihiin, kuwa hadda aan saarina saara. Maxamed ay xasuusiyey, Maxamed Cabdullahi, thank you, Allah ku sharfo. Marka waxaan leeyahay kuwa aan YouTube-kayga hore u saaray, meesha hore saaran, waxaad xafladda YouTube-ka ka heli doontaa oo toos uga heli doontaa iyo isku dhaafin. Saar hadduu Ilaah yidhaahdo, saar hadduu yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa, qarankana waa guulaysanaynaa. Qaranka wuxuu u baahan yahay badbaado. 13 wiilaa qarankeenii iyo dalkeenii iyo dadkeenii ka badbaadiya cadow gaala ah. 13 wiil ceebay igu tahay inaan dhalinyaro sheegto, wallahi ceebay igu tahay. Anoo intaasoo dhalinyaraha maanta la kulmo, invitationka iga soo doonteen, invitationka iga soo doonteen, oo aan la yaabo tiradooda, oo kuwa Facebook iga soo wacayaan, kuwa kalena aniga aan aqaano, kulli invitationka aan siiyey oo xafladda imaanaya. Markaan arka waa qiirooda. Intaanoo dhalinyaraa 13 aan leeyahay dalkan waa xoreeyeen, meeqaad maanta aragtay? Ilaa 60 dhalinyaraa waa aragtay oo invitation aan siiyey. Waay 60-kaas ka waran dalka dhan aan qabsan karnaay. 60-kaas haddaan isku fikirna oo isku hadafnahay, qabiilka aan ka fognahay, oon isdhaarano oo aan xataa qoryo qaadano, qoryo haddaan 60 qori qaadano oo nimankaas aan xabad ku bilowno, barwarkayga si fiican u dhegeyso, 60 qori haddaan qaadano nimankaas dalka waa ka xoreyn karnaa. Aan ku fakerin wallahi. Bal warkayga fiiriya, taleefanaa isoo wacay, fiiri.
Halo.
Ugaas, live aan ku jiraa, Facebook live aan ku jiraa.
Haya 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 haya.
Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, dhalinyaradii waxay u istaageen ama hadda noo soo wacayaan inay ku soo biiraan team Nabadii Nolol magaalada Muqdisho hadduu Ilah yidhaahdo. Annaga waxaan nahay dhalinyarada tiimka Nabadii Nolol, isbedel doonka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in dalkan iyo dadkanba la badbaadiyo. Marka waxaan rabaa, waa mahadsan tahay Qurxi Maxamed Cabdullaahi, Messengerka igala soo hadlo. Qofkii lambarkayga raba Messengerka igala soo hadlo si aan lambarkayga u siiyo. Lambarka hadda meesha kuma qori, laakiin waxyar ka bacdi waa kusoo qoraa, waa hilmaamay. Dhalinyaraa ila joogtay Facebook aan boobsiinaya. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaan rabaa inaan halkan mar kale ka diro dadka aana soo taageerina soo taageera. Aniga waxaan codsaday 500 oo qofood oo taageera Nabadii Nolola oo min $100. Warkayga dhegeyso, 500 oo Nabadii Nolola oo min $100 ayaan codsaday. Following keliya waxaa ii ah 45,000. Following keliya 45,000, 45,000 xataa ma dhihin, 500 oo qofood oo taageera, gabdho iyo wiilal iskugu jira, gabdho iyo wiilal iyo hooyooyin iyo abooyin iskugu jira, oo min $100 iisoo dira.
Ayaan codsaday ilaa hadda maamooyin sharaf leh, qiimo leh oo isxilqaamo intay awoodaan soo diray ayaa jira. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Maxamed Cabdalle Ibnu Warab beri ay ugu qoran umalaynaya. Saaxib, Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan. Gobollada waa aadi doonaa markaan annaka midowno oo guddoomiye doorano hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaas kabacdi oo annaka Muqdisho aan midowno ayaan gobolladiina aan xiriir la samayn doonaa oo aynala soo xiriiri doonaa, ama shir conference aan yeelan doono si aan dhalinyarada laftigooda iyo kan aan u gaarsiino maaliyaddii iyo kan halkaas kacdoon ka wadaan. Waa gobollada dalka oo dhan waa isku xiri doonaa haddaan Muqdisho ku guulaysano. Waxaan in ballan qaadaya gobollada dalka o dhan aan isku xiri doonaa, waana tegi doonaa qeybaha kamid a ee dowladda laga taageero, sida gobolka Gedo waa tegi doonaa, Hirshabeelle waa tegi doonaa, maxaa la yihahda, Galmudug waa tegi doonaa hadduu Ilaah yihahdo, anninkii dhalinyarada badan iyo gabdhihii. Marka insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Bishaara, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Qofna ma laga kala tegayo, qof walba gacmo furan wa, qof laga tegayo ma jirto. Ninaa xalay soo waca wuxuu yiri: "Guddoomiye, tiimka Nabadii Nolol ma ku jiri miya?" Waaba ku jirtaa. Ma ku jiri maxay tahay? Maba ku jiri maxay tahay? Waaba ku jirtaa. Marba dowladda Soomaaliya haddaad taageersan tahay, waaba ka tirsan tahay tiimkeenaba. Guddoomiye, xisbiga ma la isku darayo miya? Maaha wax la qorqorayo, lacag la qaybinayo maaha. Xisbigan waa fikrad oo qofka uu go-aansaday inuu dowladnimada taageero iyo qarannimada uu taageero intuu qarandumis taageeri laha. Waa intaas keliya bis. Bishaaro, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin subscribe-ka may wada saarteen? Haa, maya, iisoo qora. Waa soo gabagabaynaya, baterigaaga dhici rabo. Nuurow, qofna ma laga tegayo. Nuurow, waa kuu jeedaa. Nuur Sheekh Cabdi, qof laga tegayo male. Messengerka igala soo hadal, lambarkaan ku siinayaa. Qof laga tegayo ma jirto. See looga tegaya? Anaga 100 iyo 200 aan u baahannahay ma dhihin anaga. Annaga dhalinyarada Muqdisho dhan aan u baahannahay, dhalinyarada Muqdisho dhan ee dowladda Soomaaliya taageersan, qarannimada taageersan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tirsan, dhalinyarada aan qabiilka ahayn. Facebookana waan kusoo qoraa, lambarkeygana waan kusoo qoraa. Waxaan u baahanahay dhalinyarada aan qabiilka ahayn ee qarannimada iyo dowladnimada iyo qarankii iyo ciidankii dhulkii ciiddii taageerta u baahanahay. Intaasaa u baahanahay. Nin qabiille aan rabin, wiil dhalinyara oo qabiil taageeraya oo nimankan 12-kaa nin taageeraya aanan rabin, laakiin aniga nin wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeedoo qarannimada jecel. Xisbigan cid kaa xigta male. Xisbigan dhalinyarada Nabadii Nolol ee Muqdisho cid kaa xigta male. Adaa kow ka ah, adaa laba ka ah, adaa saddex ka ah. Annagu waxaan ka nahay qabaqaabiyaal bis. Xisbiga dhalinyarada Muqdisho cid ka in ka xigta male. Haddaa inii sheegaya, qoraalkana laga qoro. Qof walba hay dhihin guddoomiye maa laygu daro, cid kugu daray male. Waa ku jirtaaba, waaba ku dhex jirtaaba, laakiin nala soo xiriir bis, aan is xiriirino, aan kulanno. Xisbiga waa ka tirsan tahay Nabadii Nolol ee dhalinyarada magaalada Muqdisho waa ka tirsan tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarnimada jecel waa ka tirsan tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilkii ka tagtay ee maanta qaranka daafacsan waa ka tartay. Waxaaba maxaa ma ku jiraa? Ma jirto. Marka toosaa ugu jirta, waa ku dhex jirtaaba, waaba ku dhex jirtaaba. Lamber kow aa ka tahay, laba xataa maa, kow aa ka tahay. Haddan kuu sheega, kow aa ka tahay. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad in xasuusiyo, weli taageeraan u baahanahay. 500 oo qofood aan ballan qaaday, 10 ka mid a waa helay oo ila soo xiriirtay, qaar kamid a lacag ii soo diray, qaarna aysan weli iisoo dirin. Laakiin weli waxaan u baahanahay 500 ee qofood ee taageerayaasha Nabadii Nolol ama hooyooyinka raba dalkan inay nabad ka dhacdo oo dowladnimadii qarnimadii taageerayay, qaran Soomaaliyeed taageerayay. Lacagtii aan isbedelo doonka ku doonanay waa in ka sugaynaa. Waxaan rabaa inaadna soo caawisiin, waxaan rabaa inaad garabna siidiin. Waxaan u baahannahay, la-aantiin ma socon karno. Dalka qurba jooga dhista, $20 ha soo dirto iyo $50 ha soo dirto iyo 500 ha soo dirto. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeeda ku midoobaysa. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin markii la balaminayo meel la iskugu yimaado. Caynaasho waay, caynaashow. Leefaan ku jiraa, Facebook leefaan online ahay.
Hay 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 hay.
Madax sare waa caynaasho waay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, qof walba waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabnaa, aniga waa inii sheegay, dad badana hooya xalay soo wacday, waxay tiri: "Guddoomiye, maxaa u tiri 500? Waxaan u baahnay 10,000 maa tiraahid oo hooyooyine." Maya, waxaa yir 10,000 oo hooyooyine bilow waa nahay. Haddana annaga waxayna waa deg deg, wixii waa deg deg. Annaga waxaan u baahnay wiigga hore waa banaan baxnay, wiiggaana xaflad Ka ku xigana banaanbax kale oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, Kenyana calamadeeda lagu gubayo. Baasha waa soconi. Marka waa deg deg, ma dhihi karno 100 qof. Waxaan u baahnay aniga 45,000 oo following igu jirto. Keliya 5,000 haddaan iraado nabadii nolol waa ugu baahanahay, wax walbaa bedeli karaa. Laakiin ma joogto hadda 5,000. Waa inaan anoo nastay waqti raadiya iraado war wiigan intaasaa lacagii soo gaartay, war wiiga kale intaasaa lacagii soo gaartay, war wiiga kale. Waxaan rabaa ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood inta aan wada tirakoobka dhalinyarada iyo xafiiskii dhalinyarada iyo midayntii. Waxaan rabaa markaas inaan dadka qurba joogta ku tirakoobo. Marka hadda waxaan u baahanahay 500 oo dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilal iskugu jira oo nabadii nolol oo min $100 bes. Dadku waxay dhaheen, niyo nin iimaan lahaa tahay, 500 maxaa u tiri oo waddada maa 10,000 tireen? Maya, waa la gaaraa, waa la gaaraa. Annaga hoosheena deg deg waaye. Xafladeena waa wiigan, xataa wiig kale dib looma dhigi karo. Hoolka waa la kareeyey. Tigidadii hadda waxay noo soo waceen waa tigidadii, tigidkii xataa Facebookan soo dhigay. Marka annaga waxaynu waa gabagabo. Insha Allah hadduu Ilah yiraahdo, waxaan ka codsanayaa si degdega inaa ila soo xiriirtiin, si degdega inaa ila soo xiriirtiin ayaan ka codsanayaa. Baterigaa dhici raba. Waan salaamayaa. Muxuu yidhi ninkan Mahadi Xuseen 100? Waa mahadsan tahay Mahadi. Messengerka ama Maariyo waaye, aan fiiriyo. Ma iida waaye, ma iida Xuseen. Tankiyo walaashay macaanta, Allah ku sharfo. Messengerka igala soo hadal. Nabadii nolol wixii cusub waa sheegay, baterigaaga dhici raba. Waa mahadsan tahay, tankiyo Maxamed. Marka aniga waxaan u baahanahay 500 oo gabdho iyo wiilal iyo hooyo iyo aaba iskugu jira, ama 250 oo haweeney iyo 250 oo raga kala qaybsada ininkaa daarabtiin, oo min $100 aan u baahanahay si deg dega. Waxa waaye wiigan gurmadaan u baahanahay. Waxa waaye annakii keliya magaalada qabsanay, magaaladii dhalinyaraa qabsatay. Hadda dadka dhan waa yaabiyin, waraa dhalinyaraa kacday. Wallahi inaan beenii sheegin, meel walba aan tago qof ay aqoon xataa nin amaanada wuxuu igu dhaaf fanaanadaan arkay, saaxiibow, wallahi dhalinyaro banaan baxsaa arkani oo Farmaajo u muujiyay. Aniga ima yaqaani. Marka sankiina waa ii xiraya mogta, ima yaqaan calan fanaandaas igu arkay. Markaasaa ira, ha abo, dhalinyaro banaan baxs ma waa ka mid ah, wallahi maasha Allah. Wallahi waxaa moodaa had dadkii inay haddana mar kale kacayaan oo Farmaajo taageerayaan oo leeyahay wallahi dhalinyaro keligood iska socda oo qaylinaya aan arko yiri. Marka hadda magaaladii dhan waa halahaynteeniyaa socota, xafladda halahaynteeniyaa socota. Dad badan xataa waa isoo waceen, waryaha, waryaha, waxaa war jooji Farmaajaha kama aqaan ba waryaha, waryaha, magaalada ayaa lagu dil eley. Intaas keliya ku aruuray, hadday dili maayo tabaadi, magaalada ayaa lagu dil ku dhashay. Marka quraxay Cali, waa mahadsan tahay. Marka aniga waxaan sheegtay 500, 250 haweene iyo 250 haweene. Hadda haweenka isoo wacay, inta haweeney soo wacday, laba saddex ninaa ku jira. Ilaahan ku dhaartina bay ku sheeg, saddex nina. Dumarkaa ugu fiican, dumarkaa ugu fiican. Aniga beenahay igu imaan, dumarkaa ugu fiican. Gabar xataa hadda kahor Finland joogto waan kaga sheekeyey, jaamacaday dhigtaa. Wallahi waxay tiri hadalladaad markaa dhegeysta waa qiirooda, $50 iyo 30 micnaha dowladnimada. Waxay tiri dalkaygaan jecelahay, waxaan baranaa, waxaan rabaa hadda haddaan jaamacadda dhameeyo, Soomaaliya hadday nabad noqoto, Soomaaliya imaana waa ka shaqaysanaa, halkaasaan ka guursana. Wallahi waa la qiirooda. Marka waa mahadsantihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambareelka farlegna saar, si haddii live-ka ku dhaafo aad YouTube uga hesho. Waa wareey Faysal, waa mahadsan tahay. Lambar ko waa ka tahay dhalinyarada, adaa iskale. Lambar ko waa ka tahay dhalinyarada Muqdisho, lambar ko waa ka tahay brother, cid ka hor istaagi karta male, nabadii nololaa tahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waa idin salaamayaa. Waxaa noo ballama 500-tii oo aan codsaday ee taageerayaasha ahaa inaad gurma deg dega noo soo dirtiin. Ilaa hadda dhar 10 qofood camal gaaraya nala soo xiriir. Qaarna waxay noo soo direen, qaarna waxay noo ballan qaadeen, laakiin aniga 500 oo ila soo xiriirto male. Marka waan idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeenkiin in wacnaado insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay Nuur, thank you. Waa mahadsan tahay Faisal, thank you. Waan idin salaamayaa. Batriga ayaan ku dhici raba, guulaa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah waa guulaysaynaa, mar kale waa guulaysaynaa, mar kale Farmaajo, mar kale Fahad Yaasiin, Soomaaliya oo israacda, Soomaaliya mar kale sharafteedii magaceeda soo cesha, Danab oo guulaysata, Gorgor oo guulaysata, Haramcad oo guulaysata, Nabad Sugidda oo guulaysata, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo guulaysata. Guulaa inii rajaynayaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Allah ina sharaf, waana sharafteen. La-aantiin meeshaan ma fadhiyeen, ma seexdeen. Guul ayni rajaynaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, Odowaa ha guulaysto, saraakiisha dhalinyarada o dhan ha guulaysto, cadowga Soomaaliyan ha dhaco. Guul ayni rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay isma qaldam oo xiise leh. Ballanteen waxaa waaye Taageeraa idinka sugayaa, gurma deg degaa idinka sugayaa. Xafladda waa wiigan, waa Khamiista ama waa Jimcada. Marka waxaan ka codsanayaa, waxaan rabaa maanta Talaadaha, beriyo Talaadaha iyo Arbaco inaan lacag si deg deg u helo. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.